Waan salaam.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, magacaagii meesha joogtid.
Magacayga Salmaa la yidhahdaa.
Salma, xagee joogtaa iyo qabiilkaagana sheeg. Thank you, Maryani Xabsi. Walaal, horta buuqa ka soo bax, meel gooniya soo fadhiisa si aan adigana aad noo maqasho, annagana aan kuu maqalno si toos.
Haye haye, ila hadal. Maxaa gadan?
Magacaaga saddexan iyo meesha joogtid.
Salmaa la yidhahdaa walaalo. Xamar baan joogaa, Xamar. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa. Okay, waa kaa qaadan adeer. Salmo, qabiilkee tahay in adeer? Ku soco Nescafe.
Habar jeclaanaha.
Habar Jecel ayaa ka tahay?
Axmed Faarax baana.
Axmed Faarax ayaa ka tahay?
Abubakar Axmed baana.
Abubakar Axmed baa tahay. Yaa Abubakar Axmed ka tahay?
Cali Abubakar baana.
Ala Abubakarna yaa ka tahay?
Ay, halka haddii la gaaro saa ma usii kala garanaya.
Okay, yaa reebta kuwa?
MG.
Mujaartanke?
Cumar Maxamed.
Cumar Maxamuudke?
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise heya, Cabdi Ciise marka la gaaro ma kala garanayo.
Ma kala garanaysid, maasha Allah. Haye, halka carruurtaadu yaa wey?
Walaalo, carruurteydu waxa weeye qaar waxa weeye Habar Jeclo.
Qaarna waa Habar Jeclo, qaarna?
Kuwa kalena waxa weeye Raxan Weyn.
Waa Raxaweyn. Maxaa halkan u timaaday?
Horta inaan nafisaan u imaaday meeshan. Iska warramo.
Haye. Haye, nafis.
Hayey, wareysada la iska nafisi kari maaye in la wareysta soo maa.
Maxaa waxaa nafis kugu timaada? Qodobada ii sheeg intuu la istaagay.
Horta wallaahi walaalo, TikTokan maaragtay markaan imanayay waaliba ay keentay markii horreysay, ma ogtahay? Anoo istare buuq ugu furan yahay baan imi, ma ogtahay?
Waa garta.
Deedna muxuu ahaa TikTok caan baan kaga xamalay, commentiga lagu soo wada qoraya, waa la garanaya, wejigayga waa la barta. Maalinkan TikTok imanayay stresska igu furnaa. Dadka TikTok wada imaada maaragtay, qaar baa stress haystaa, ma ogtahay? Dadka idii imanaya qaar baa wali ku dhow.
Qaar baa waali ku dhow, beema.
Wallaahi bilaahi talaan waana waalanayaan TikTok milaha jiqiga siin.
Haye.
Nafsi ahayd aan nafsaad ku dareemay, waayo qof ila sheekaystay maan haysan, qof aan warramay maan haysan, TikTok la ka warrami jiray.
Xagee baad joogtaa adu hadda?
Aan Xamar baan joogaa.
Haye.
Sidaa.
Ku soco.
Maxaan ku socdaa? Haye, xaan ka bilaabaa?
Ka bilow nimankaaga hore ku guursaday iyo wax dhanba ku soco iyo meesha dhibta ka dareemaysay.
Miya miya?
Haa, Nuskafeya ku soco.
Waxaa ku weydiinaa, soo dhow abaayo, marka koowaad, ninkeebaa kuugu horreeyey?
Qalbigay wiilaan madeernahay.
Haye, xaggee isku barateen? Sheekada noo soo bilow.
Muxuu ay sheegay markii u horreysaan isbarnay wiilkaan madeerka nahaya.
Haa.
Wallahi ciyaal iskuul baan ahay, iskuulkaan isku baranay. In badan baan asxaab ahayn, muxuu ay sheegay oo aan wada sheekeysanaynay. Kabacdi muxuu ay sheegay saa asxaabtii aan ahayn waan isfahanay. Kabacdi inaanu xiriir bedelaanu ka dhignay, jacayl baan ka dhignay, kadibna waan isguursanay kaa.
Marka mareerkaa ku siiyey mise adaad doontay?
May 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 may, anaa doontay, anaa jeclaaday.
Oo reerka marka ayaa kuu meheriyey haddaa adigu bixiyey miya?
Ninka?
Haa.
Hooyada iyo aabbaha iyo dareerkayga iga soo doontay, weydiistay masay siiyaan.
Marka yaa hor bilaabay jacaylka?
Aniga isaga.
Oslo.
Haa.
Oslo walaala, suuq baan ku maqnaa, haddaan gurigii soo galay. Waxaan rabaa gabadhan inaan weydiiso, ii weydiiso horta gabadhani gabadhii Habar Jeclo ma tahay mise maaha?
Haa, qalbi waan ahay.
Haa, inantii Abubakar Axmed baa tahay, soo maaha?
Haye, ku socon safee.
Inantii Abubakar Axmed baa tahay, soo maaha? Waa mahadsantahay walaal Mustafa. Inantii Abubakar Axmed baa tahay, soo maaha? Inaad qurxee. Haye, waayahay, waad noo timi hadda, waxaad noogu timi ma kiisba oo aad inaad noo waranto oo haddii ababayd mayo dacwad baad sidaayoo kiis baan wadaa, mise waxaad u timi caawimo oo in lagu caawiyo aad usoo qabsatay meesha?
Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Muxuu sheegay?
Nabadoonada ma u Nescafe ba wadatay, bal yara mud ka galado.
Haye waaye, sukurtaan ogaada inaan ogaado marxaladeedaan rabaa.
Maye, ma xaaladeeda waa fahmaysa, adoo mud ku jira fahmaysa dee.
Xaaladeeda wax badan ka Haye.
Nescafe ku soco.
Ku soco baay. Marka waa isjeclaateen, reerkiina kaa soo doontay, hooyada iyo aabbaha. Muud baa ku jirtaa.
Dadkii ay geliyeen, ninkay gelinayeen.
Hooyada iyo aabbaha buu kaa soo doontay, haye.
Haa, hooyo aabi iga soo doontay, waan isguursanay ka, alxamdulilah rabbi.
Magaceeda oo saddexan, qabiilkeeda.
Walaal.
Way sheegtay walaala nabadoonada, waxaasoo dhan way sheegtay nabadoonada hadda soo dhacday kiiska kaga
Ayaa baaraysaa qalbiyada iga xidh.
Ka gaaban Nescafe ku soco.
Walaal, dhegeyso.
Haa walaal, ku soco. Haye, reerkiinu kaa soo doontay.
Reerkaygu iga soo doontay, alxamdulilah, waa lay siiyey. Waan aroos macaan waan dhiganay, guri qurux badan waan degnay, reer qurux badan waan dhaqanay, ilmaan isku dhalay, laba ciyaala, alxamdulilah.
Gaadhi waad isguursateen, reerkiinu kaa soo doontay, aroos. Reerkiinu kaa soo doontay, aroos baa nilii dhigay, hooyada iyo aabaha. Ku soco markaas, guri baad degteen, haye. Ma wiil baa kugu horreeyay mise gabar?
Ya miyow, gabadh baa igu horreysay, waa la igu qalay, waan dhalay, alxamdulilah. Haddana muxuu sheegay, muddaan sii wada joognay, gurigeyga sii deganeen, haddana wiil baan dhalay, alxamdulilah. Wiilkina caadi baan u dhalay, ilaa afkayga been ka dhowr. Kabacdi waan kala tagnay muddo markaan isqabnay 4 3 sana.
Maxaa ku kala tagteen? Khilaafka ma aduu kaa yimi mise isagu ka yimi?
Wallaahi mee walaa, aniga waxbarashaan dhigan jiray, jaamacadii waxaasaan dhiganayay. Marka culays bay igu noqotay, waan isku wadi kari waayay gurigii iyo waxbarashadii.
Waan gartay.
Marka saasaa ku kala tagnay.
Waxaad go'aansateen inaad kala tagtaan maadaamaad ilmihiina hayn karin, gurigiina.
Haa, nin kasta wuxuu doonayaa gurigiisa keliya ta in loo joogo, aana naagta waxba baran oo guriga loo joogo ma.
Marka waxbarashadaadii iyo reerkaaga waxaad dooratay waxbarashadaadii, Nimca taanki.
Haa, waxbarashadii waan bartay, haa, alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Marka carruurtii yaad uga tagtay? Marka carruurtii yaa kuu hayay haddii aad adigu waxbarashadii u go'day ood reerkaaga kasoo tagtay ood?
May, anu guriga hooyaday baan joogay, alxamdulilah, aan kusoo koray, intaa kusoo leekaaday. Labadeydii ciyaala waa laba ciyaaloo waaweyn maanta, mid 6 sano jiraa, midna 4 sano.
Maya, markii kow uunay dhegeyso qalbiyey, markii kow aad kala tagteen ninka oo warqadda aad ka qaadatay, waxaad ku kala tagteen waxay ahayd inaad waxbaratid oo waxbarashadaada u go'did oo reerkaaga aad ku kala tagtaan, soo ma?
Hooyaday walaa, hooyo gurigeedaan taganay, hooyo gurigeedaan joogay, ciyaalkana ku haystay, waxna ku dhiganaya, waxna ku baranaya, kuna shaqaysanaya.
Waa markaad kala tagteen.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin wax kaladaan ku kala tagnay ma jirto, intaa yar mooyaane. Qof kasta dee guri kastaaba calaf calaf baa jira, soo ma?
Marka ninku ilmihiisa ma biilanayay oo ilmihiisa ma ka warhayay oo nin maxaa la dhahaayey reerkiisa og ma aha ninkaad kala tagteen?
Haa, qalbi, haa, nin uu guriga ciyaalkiisa ka warhaya, haa.
Maasha Allah. Okay, taa waa kasoo tagnay, reerkaagii hore saasay ahayd. Haye, wiilkan kale xaggee isku barateen markaa? Mudugaanka qof ha u dega, Mudug soo qabo wiilkan. Haye.
Muxuu sheegay, waxbaan iska baran jiray, anigoo wax iska baranayo. Malay maqlaya?
Inuu gabadhan kiiskeedii soo lama keenin mar labaad miya?
Aniga?
Gabadhan kiiskeeda.
Shanaad mudugeengiyo ee sug walaal, waa markii shanaad may markii.
Markii shanaad ma kiiska maadan ku keenay markaana doonada?
Maya.
Meel kale
Mar horaa la keenay. Maya, ma la keenin.
Kiiska ma
Gabadhu inay nafistay rabtaay, iska daaya ha
Wareedha, gabadha hayna keeni ka fisito de, maxaa naga gala qolalka kale annaga?
Maya, qolkan baan ka hadlaya, qol kale maaha.
Maya, ma xasuusanay dee gabadha sheeka waxbaa waa nafisayaabay tiri, ma dhegeysanaa mise waa iska daynaa?
Gabadhan qabiilkee waay marka? Waa muud baad igeli.
Waa Habar Jeclo ka Cumar Maxamed.
Maya dee inaad gabadhan reer Xidhis sooma hayn?
War ma waa Habar Jeclo.
Ilma adeerayaalow, ma garanayo, annaga waa isku dhex wareersannahay.
Weydiidii, aduu weydiidii qabiilkeeda, waxaa kaa khaldan.
Maya, Muuse jecla way Habar Jecla maaha, annaga nawaalaysan.
Hadda muud ka galda kiis.
Dhegeysanayaa.
Inaad rabaa hor jeclay, iska dhaaf, ku soco, ku soco waraysigaaga.
Walaal, waxa kuu marka waxaad reerkiinii baad waxbaad baranaysay, hooyayaad la joogtay, ilmahaagana iyagaa kuu hayay oo hooyo gurigeedaad ku noolayd, sax? Ninkaa Raxaweyn marka xaggeed isku barateen isagana?
Walaalay, horta social mediaan iska baranay, anoo wax barto oo gurigeyga iska jooga aan social media iska baranay.
Taa social Media waxa hadday hadalkaaga waxaan ka dhadhansanay, yani social media markaa soo galaysay inaad nafis usoo gasho. Marka social media saa usoo gasho waxaan rabnaa inaad noo sheegtid.
Social media saa soo galay hadda.
Haa, ile social media ka barat soomaa ninka Raxweyn?
Wiilka TikTokaan isku baranay, leefaa soo geli jiray, leefkaa isku dhex baranay, haa.
Sax.
Leefkaan isku dhex baranay. Muxuu ay sheegay, wiil kale aan isbaranay, isaga saaxiib yihiin. Kabacdi wiilkii markaan isbaranay, anagoo wiilkii asxaab ah, wiilkan kale.
Wiilka Markaa wiil TikTok isticmaalaya aaladda ku jiray buu ahaa markaas baranaysay, soo maa?
Qalbi ya.
Wiil TikTok isticmaalaya buu ahaa markaas barateen wiilkan. Carruurtaadiina iyo mataqaanaa iyo hooyadaa iyo waxbarashadaadii baanad ku jirtay. TikTokna markaasaad soo gashay, saas laajigeed waxaas barateen ninkan leesaa sheekada u fahano.
Haa qalbi, haa, waad fahantay. Sidii baan isaga isku baranaan ku dhahay, leefka iska dhex baranay. Muxuu ay sheegay, anoo gurigeyga joogo waxna barta.
Sax. Maxaad baranaysa marka? Waxbarashadaada maxay ahayd?
Aniga jaamacad baan dhiganaya walaal, caafimaad baan dhiganaya.
Waa gartay, jaamacadda adoo dhiganaya haddana ninkan baratay, haye.
Ninkii waa isbaranay, haa. Wiil kalaa markaa isbaranay, isaga ismaanaan baranay, wiil ay saaxiib yihiin, isaga saaxiib yihiin baan isbaranay. Wiilkaasaan TikTok soo wada geli jirnay, leefka soo wada geli jirnay, oo muxuu ay sheegay muddo wada yani iska wada qaraaxaysan jirnay. Waad garanaysaa dadka TikTok jooga, asxaab baan iska ahayn. Kabacdi habeenkii dambe wiilkana meeshiisa imaaday, meheradiisa oo leefka soo galay isaguna. Wiilkii baan sidii isku baranay, labadii wiil. Muxuu sheegay, wiilkii markaan sidii isku baranay, muddaan wada sheekeysanaynay sanada.
Marka wiilka maadaa jeclaaday mise isagaa ku jeclaaday?
Horta marka hore se jacayl ma imaanina, isagu waa la sheekeysanayaa, sheekada la marayaa.
Dee kow markaa qofka isbaranaysaan, ileen qofka markaa isbaranaysaan xoogaa haddii la iswadwadanin iyo hadhow xiriir baa loo bedelayaa, soo ma?
Haa, xiriir baa loo bedelayaa. Dee wiilkii waan isjeclaanay oo muxuu sheegay, mar dambaan isjeclaan doonaa, laakiin markii horeysay xiriir bay ahayd, asxaabtinimo. Markii hore asxaabtinimo wiilkaas ku baranay, kabacdi xiriir bay ahayd. Muxuu ay sheegay, markii dambena jacayl bay noqotay, ilaa heer Muqdisho la yimaaday gaartay.
Xaguu ku maqnaa markaa isagu wiilku?
Wiilku reer Muqdisho weeye, Muqdisho joogaa.
Xaguu ku maqnaa?
Wiilku Xamar buu joogan kuda. Ayuu joogay.
In Muqdisho la imaado maxaad ka wadaa markaa?
Anigaa imi, aniga markaan isjeclaanay.
Xageed joogta marka adigu awal?
Anu reer Somaliland baana, Burcaan joogay, reer Burcaan ahaa.
Marka isaga dartiis baa waxaa u timi Xamar?
Maya, Xamar dartiisu maan iman, Xamar shaqaanu imi. Shaqadii markaanu imi, muxuu sheegay, xiriirkaygana waan sii wadanay. Shaqadiina waa
Maxay ahayd markaa shaqadaad Xamar u timi maxay ahayd?
Xamar shaqadaanu imi caafimaad bay ahayd. Kabacdi shaqadii Caafimaad.
Caafimaad. Waxbarashadii waad jaamacaddii waad dhamaysay markaa?
Jaamacaddii ma dhamaynin, laakiin muxuu ay sheegay, waa soo xirtay. Semester 7 baan maraayay, laba semester bay harsanaa.
Caafimaadku markaa ma training buu ahaa mise?
Midwifery aa dhiganayay.
Haye, ku soco. Xamar baad timi, haye.
Xamar baan imi, shaqaan u imaaday. Reerkayga waxaan ku iri, hooyo, aabiyo dadkii waxaan ku iri, hooyo, shaqaan aadaya, waa laysoo fasaxay, waa laysoo diray, waa laysoo ambabixiyey. Sidii baan shaqadii ku imi oo xaafad islaan aan imaaday eedadaya. Gurigii baan joogay, wiilkiina halkii baan xiriirkii kasii wadanay. Muddo markaan xiriirkii wadanay, shaqadii markaa training baa lagu shaqeeyaa, soo maaha shaqada?
Bal hadda u fiirsa, haye. Reerku manta igu dhammaanina, maanta igu cusub yahay, inta meesha ay soo dhaweyn lahaydeen baa xog leedin waa boorin. Haye, ku soco.
Haddana reerka mutimi eegayaan, dhegeysi hay soo jeedinay.
Haye, ku soco, aniga weeyaan, haye.
Markaa xagan ku wade waad khalkhalisay.
Waxaad ii waday adoo Xamar u yimaaday caafimaad.
Haa, shaqadii markaa waxaa laygu yiri 3 bilood baad ku
Wiilkaana isbarateen oo isjeclaateen oo Xamar timiyo mataqaanaaye. Haye, ku soco.
Haa, shaqadii markaa Xamar markii laygu yidhi Xamar baad maxaa sheegay shaqada u timi ee shaqayso, reerkaygu way la soo dardaarmeen. Waxay igu dhahdeen hooyo, hooyaday si wacan bay la soo hadashay, Ilaahay ha dhowreen, halkan ha ka salaamay, wax Ilaahay xifdiye. Waxay igu tiri, hooyo, ilmaan ku hayaa, shaqayso, yacni nin iyo waxaa isku guursani. Waa layla soo hadlay kowdhe.
Haye.
Wiilashayda walaaladayna way la soo dardaarmeen.
Hooyaa kaala soo dardaarantay ileen maadaamaad waxbarasho ninkaagii horeba waxbarasho darteed aad uga tagtay. Haye, ku soco.
Walaaladayna way la soo dardaarmeen, waxay dhaheen, walaalay, maanta labadaada carruur ha kuu koraan, carruurtaada iska hayso, nina guursani, noloshaada maxaasha sii wado.
Waa garta.
Hayaan dhahay hooye, walaalada waan la soo hadlay, waan imi Xamar. Markaan imi, 5 bilood markaan joogay, shaqada horta waan ka wareegay, shaqo kalaan anigaa shaqa iskewlaya furtay.
Sax.
Meelaa iskewlaya anigu shaqadii caafimaadka dhan waa iska dhaafay.
Shaqayskay oo ganacsigaas ka furtay, ganacsigaa ka shaqaysanayay. Wiilkiina xiriirkiisi waan wadanay, carruurteydina waan ka warhaayay.
Sug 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 sug, walaal macaan. Adoo u yimiday maxaa la dhahaa, caafimaad Xamar oo ninkaana is jeclaateen oo Xamar joogo baa hooyo dadkii waxay kugula dardaarmeen inaadan nin guursanin ood yacni howlahaagii waxaaga aad ku mashquushid. Kabacdi maxaa samaysay?
Reerkeyga waan shaqaystaan ku dhahay, shaqadayda baan iska furtay hooya. Marka waxaan ku dhahay hooya
Maxaad markaa ka shaqaynaysay? Shaqada caafimaadka ka shaqaynaysay?
Aan caafimaad ka shaqaynaynin, meel ganacsi aan furtay oo aniga ii gaara oo wax lagu iibiyo.
Oo maxay ahayd ganacsigu, qalbi, markaa ma noo sheeg?
Meel cabitaan iyo waxaasaa lagu iibiyaayo, shuwaarno, adigu waxa weeye cuntooyinka
Adigu waa iska kafeteeriya yar, haye.
Haa.
Ku soco, haye.
Halkii baan ka shaqaysanayay, nolosheedii iska watay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ay kala dhacaysa.
Markaa Su-aal markaa meel baad soo dhaaftay. Xamar markaa timid, ile ninkan waa wada sheekeysanayseen, ma kulanteen mise
Waan wada sheekaysanaa, weli waa wada soconaa wiilkii, laakiin xilli guur ma
Ma kulanteen Xamar? May, Xamar markaa timi adiga isagu ma kulanteen, ma is aragteen?
Kow markii u horreysa anima qofka indhaha ku qaaday isagoo haa kula qaaday.
Dee maad noo sheegtid marka, anagu miyaan kula ogeyn? Haye, ku soco.
Kow asagaa markii u horreysa airportka igu soo dhaweeyey, waa isla soo hadalay. Muxuu ay sheegay, airportka qofkii iga soo qaaday isagoo ahaa. Xaafadii aan reer geeyey. Muxuu ay sheegay, sidii aan ugu qanacsanaa ugu sii qancay qofkii. Kadib baa shaqadeydii xaggaa loo soo gudbay.
Waa garta.
Kadib waa shaqadii waa iska watay, alxamdulilah. 5 bilood baan joogay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Jaamacaddiina ma aadan dhammaynin?
Jaamacaddii halkaasaan kusoo xiraan kudha, maba sii wadaninba.
Dee haaye, maba aadan dhammayn, waa xirtay.
Haa, waaba xiray, maba sii wadinba, faraha ka qaaday.
Haye, ninkaana marka damac kaa gala inaad guursatid adoo ninkaagii hore waxbarasho uga soo tegay. Haye, ku soco.
May, dee muddaa udhexaysa walaale, sanad iyo 8 bilood meelahaasaa udhexeeyay.
Haye.
Muxuu sheegay, wiilkii shantii bilood markaan wada sheegsanaynay inaan isguursanaa ballan ku galnay. Aabbuu la hadlay, hooyo reerkuu la hadlay, si wacan baa lii siiyey. Markuu iga doontay waxaa la dhahay inanteeda noo ilaali. Muxuu ay sheegay, aniga waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi manan kula ballamin, maxaa ballanka u jebisay? Waxaan idhi kolleyba dee haddaan meel joogo gabadhi waa guri joog, soo ma? Hadday meel joogto kolle, muxuu ay sheegay, inay nin guursato way wacan tahay oo dee ama gurigooda joogto ama gurigeeda joogto. Hayaa la igu dhahay, waa Ilaaha kuu khayr, waa laysoo duceeyey, gurigaas ka sii watay, waan iska guursaday.
Marka hal mid waxaa kusoo noqonaynaa ninkii hore, maadaama kala tagteen barna inaan kusoo noqono. I dhegayso. Hadda hadalkaaga waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri gabadha ama waa inay guriga hooyadeed joogtaa ama waa inay guri ay leedahay joogtaa. Maxaa kugu kalifay oo kugu yacni inaad wiilkii horenta in adeerka aa ka tagtid ood furiinka u dalbatay, ilaa waxbarashadaadiina maadan dhamaysanin? Bal su-aashaa iga jawaab.
Hadda anaa kuu sheegaayo, anu markaa guriga hooyaday baan joogay, yacni muxuu ay sheegay hadda, laakiin guriga hooyaday ma joogin. Marka guriga hooyaday baahiyo gaara, wax kasta hooyaday maxaa u baahdo hooyaday baa ii fulinaysa. Laakiin iminka hooyaday waan kasoo fogahay, anu meel gaaraan jooga, keligay aan ku noolahay. Waxaan u baahanahay wax, muxuu ay sheegay, wax kasta aan u baahdo qof aan u sheegto, ma garatay? Hooyaday macaan maalin kasta kurbama ku ridi kari, ma dhihi karo hooyo waxaasaan u baahnay, hooyo waxaasaan u baahnay, hooyo waxaasay igu soo
Marka ninka waxaad u guursatay markaa inaad ku nafistid. Haye, ku soco.
Nafsaad waxaa
Marka waa isguursateen, gurigu reerkiina ma kaa doontay mise adaa isbixiyey?
Ninkayga ma bis aan saas ku bixin karaa walaalay, diinta Islaamka ma ku dhaqano.
Waa isbixiyaan dad caadi, waa la ismehersadaa, dhima lahayn.
May aaba
Haye.
May, anigu aabahay baa i siiyey, aabahay baa muxuu i sheegay iga doontay. Aduu sidii baanu ku aqalgalay, guri ku dhisanay, alxamdulilah, muddaan isqabnay.
Markaas reerkiina uu kaa soo doontay, aroos buu kuu dhigay, xaflad baa dhigateen, soo maaha?
Markaan reerkayga soo doontay.
Thank you, Marian. Haa, markii reerkiina kaa soo doontay, ila reerkiina buu wacay, adiga Xamar baa joogtaa, reerkiina Burcay joogaan. Dhegeysaas fahanno, reerkiina Burcay joogaan, adiguna Xamar baa joogtaa. Markaa reerkiini ma u tegay oo ma kaa doontay oo gurigii ma u gogol fadhiistay mise taleefon bis u kala hadlay?
Maya, reerkayga wuu la hadlay, taleefon buu kala hadlay, waa loo godo fadhiistay, dee meel hotel baa lagu wada hadlay oo aabi iyaguna odayaashii aadeen, aabaha iyana meel bay aadeen, waa la iskula hadlay. Aduu sidii dee dadku laisku guursan jiraa la isku guursaday. Meel maxaa sheegay, iyaguna hudheel bay aadeen, waa la isla hadlay, video call baa la iskula hadlay, la isu meheriyey.
Okay, haye, guri baa degteen, reer baa yeelay.
Haa, guri baan degay, alxamdulilah, reer baan yeeshay, laakiin aroos ma lay dhigin, beenta ma fiicna.
Caadi, adigu aroos iska caadiya dee.
Aroos ma dhigin, lay soo galay.
Maya, dee waa waxaagaas guri baa lagu dejiyey laakiin, soo maaha?
Guri baa lay dejiyey, alxamdulilah, guri qurux badan aan ku farxay baa lay dejiyey, nolol qurux badan.
Marka Hooyadaa iyo wax ma loo diray? Meher iyo lacag fiican ma la siiyey hooyo? Cadadkeed intee ah?
Hooyada iyo dee way wada hadleen soomaa, raggii way isla hadleen, muxuu sheegay, waa la isku farxay. Aniga waa lay meheriyey, meherkayga waan qabsaday.
Qofkii aan shil rabina waan is helna. Ma garat?
Haye.
Kabacdi muddaan isqabnay, waxaan isqabnay anuu hawsheeda shaqadeeda waan iska sii watay. Maxaa sheegay, muddaan isqabnay, waxaan isqabnay muddo 6 bilooda. May horta aan kugu soo sheeko dhaafay, anagoo isqabnay uurka uur baan yeeshay. Marka 3 bilood isqabnay uur yeeshay bishii afraad.
Marka guri ma u degan tahay mise meeshaada inbaad ka shaqaysataa, guriba umaa degan?
Guri baan deganahay.
Ninku muxuu ka shaqayn jiray markaa oo is guursateen? Ma nin muxuu ahaa, ma nin weyn wiil yaroo dhalinyaro ah buu ahaa?
Maryaa iyo
Sidee ahaa bal ninka laga warqabo?
Wiil dhalinyaro buu ahaa, car haystay, maryaa waxaa lagu gadan.
Marka isagu meeqa sano jira marka, intee leeg?
Isagoo 32, 33 dadka jiraan malaynaya inuu yahay meelaha.
Marka jacaylki marka waxaan ku weydiinaa ninkii hore iyo ninkan marka keebaa isjeclaateen oo yacni dad isku wanaagsan isku noqoteen, kii raxweyn mise kiin adeerkaa?
Horta beentu ma fiicna, ma ogtahay? Run lagu hadlaa fiican.
Xaqiiqada haa, runta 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 noo sheeg.
Wiilkana saaid usi jeclaa, muxuu ay sheegay.
Wiilkaa raxweyn waan garta. Haye, ku soco.
Aan muxuu sheegay.
Baa yeelatay, xaamilaa noqotay, tabeeba soo dhowo, haye.
Joogay 3 bilood markaa joogo uur baan yeeshay.
Waa dhowaa, waan islaamaya all station, dadka hoos jooga, dadka kor saaran, ku soco.
3 bilood adoo gurigaaga jooga oo yacni guri iska kiraysto oo alaab iyo wax iska soo gatay baa uur yeelatay.
Haa, alxamdulilah, 3 bilood markaan joogaan oo shaqadeedina iska wato uur baan yeeshay. Uur markaan yeeshay haddaba wiilkii baan nacaa.
Wiilkii baa marka lagugu dira, haye, walacii baa kugu diray.
Ilaa iyo haa, ilaa iyo TikTok waxa i keenay muxuu sheegay walacii. Run mise been? Run baan sheegaya.
Marka walac, marka waxaan ku weydiinayaa, TikTok walacaa ku keena ma xumee, ma waa necbaatay kabacdi TikTok baa soo furatay?
Ma isugu horta wiilkii baa maxaa sheegay, asaga markaan saa u eego bahal caadiyaa soo eegaya, markaan la hadlo qofkan ku eegaya.
Waa kuwa lacday, waa nacday, haye.
Ciil hadduu guriga joogo anuu maxaa sheegay ma joogi karaayo, inaan isdilo ama isaga inaan dilo, ninkaasaa layga saaray, maba arki kara ninkaa. Ninkii markaan nacay anuu ma
Sidaa meeshaas bal hadda u fiirso.
Bal haddaba haye.
Ma fahmayo anuu markaa walaale maxaa sheegay, markii hore waan yaraan guursaday, anoo yar baan maxaa sheegay ciyaalka horta walac waan soo maray, laakiin walacan oo kale ma soo marin, rafaadkan oo kale. Hooyaday baan la joogay guriga hooyaday, haddaan dareemo guriga hooyaday baan iska aadi jiray, dadkaan iska nafsi, laakiin hadda keligay baan ahaa, moogtahay, maadaaman keligay ahay.
Taag waa kasoo dheeraatay. Markaa shaqadaadii ma haysato, ma shaqaysan jirtay markaad?
Maya, shaqadii waan haystaa, laakiin shaqadii wax ma ku taagno. Qofku markuu xanuunsanaayo waxba cunaynin, asaga buu ku furayo, qofki markuu arkaba moodayo qofkan inuu dilaba uu ku dhow yahay, ma garan. Kabacdi wiilkii 6 bilood markaan ahaa waan kala tagno.
Ukaada hal mar. Recommend waa ay Nescafe u diidanteen inay waraysiga qaato, maxaa Soomaaliya joogtaa, waa Yesusin miya? Ha, recommend ay kheyr buuqa bilaw, Nescafe naga qabo. Ha, Nescafe telefigeeda ku haystaa, walaa waa fiican yahay, ku soco.
Waa gartay. Markaa 6 bilood oo uuraad, 6 bilood oo uuraad yeelatay, waad yacni waad walacday, haye.
Intaas oo dhan waan soo rafaaday, waan diiday inaan la noolaado.
Thank you.
6 bilood markii heeda adugu waan kala tagno.
6 bilood baad ku kala tagteen oo walacii muuba ku dhihinba, yacni kumuu dareemin inaad walac tahay?
Maba Dareeminba ninka, yacni rag Soomaaliyeed dumarka ma dareeman, moogtahay. Asoo kula stress TikTok waxaa dadka keena inta u badan dad waalan weeye, qalbiyada ka xanuunsanaayo. Aniga qof
Waan gartay, miskiin. Bal hadda u fiirsa hadday soo gashay, haye. Ninkii markaa 6 bilood oo uura adoo le baad kala tagteen.
Haa, 6 bilood oo uura markaa anagoo kala tagnay, aniga buuq baa igu furnaa, qayla igu furnay, ani madaxay xanuunaya, isaga ma arki karaynin.
Marka buuqii qaylada waxa kugu furay keliya stresska, yacni waa walaca, wax kale ma jiro.
Walaa anu ma garanayo, walicii hore lama mid ahayn, laakiin kan wuu ka duwanaa. Qofka si aad u jeclaa miyaa, ma fahmayo.
Haye.
Adugu buuq iyo qayladii iyo stresskii igu furnaa, waxaa dhacday maxaa sheegay wiilkii sidan aan kala tagno. Sidii markaan ku kala tagnay, muxuu ay sheegay, isla habeenkii lay furay, habeenkiisii ku xigay inaan TikTok imaado ayay ku liftay.
Waa gartay.
Waayo muxuu ay sheegay, keligay ma jooga, qof aan la sheekaystay ma jiro. Qofkaad aad lambarka ka wacdid oo la hadashid oo tiraado u waran, qof doonaya in badan aad u sheekaysaa ma jiro. Ma run mise been?
Waa gartay.
Qofka muhiimad buu rabaa inuu kaala hadlo, laakiin qofka kuu dhow oo muxuu ay sheegay agtiisa aad joogtid waad u warramaysaa, soo maaha?
Markii horetana waxaad u guursatay ninkan inaad ku nafistid, haye.
Walaa uurka marxaladan keenay aanu ma keenin, laakiin qofka waan jeclaa, aan ku dhahay qofka waan jeclaa.
Haye.
Uurkaa keenay, ma garata?
Waa garta.
Markaas halkan qof iima jooga aan ku nafiso, qof aan u sheekeeya ma jirto, qof aan lambar haddaan ka qaraaco qofkii waan ka xishoonaya, xasarnaya, qofka maxaad u sheegaysaa, waan iska aamusay. Qol baan ku xirnaa, qol markaan ku xirnaa waan ooyi jiray, anuu ooyayaan sarkaa bis ma is arkay habeenkii ugu Habeenkii ugu horreysaan TikTok imaado.
Miskiin.
Horta dadka TikTok waxay moodayaan markii horreysay inaanay baahi keentay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanay baahi keenin. Habeenkii u horreysay aan imaaday, ilaa jaqasi qolkaan imaaday, inan baa tiri walaal $1 laygu caawiyo. Moobilkayga $30 baa ku jira, waxaan anaa $20 tuuraaya. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanay baahi keenin TikTok markaan imanaayay. Laakiin waxaa cid fahantaan waayey, buuq baa igu furnaa, qayla igu furnayd, stress baa igu furnaa, yacni nolosha inaan muxuu sheegay meel aan maraysa maan ogeyn. Alxamdulilah hadda laakiin waan garanaya wax allaala waxaan ahay. Dhegeyso, malay maqlaya?
Waa ku maqlayaa baa.
Kadib waxaa ku waday muxuu sheegay waa lay furay. Maalinkii lay furay anigaygii furiinka doonaayay eeleha lay furo, kii mid ka daran baa igu sii furmay.
Stress.
Garoob maa taa bahay, garoob qurxan waaye.
Stress kaloo kasii daran.
Kii mid ka daran anaa isku sii abuuray.
Ilaa anagu Dumar haddaan nahay ifurta waxaan u naqaanaa waa
Furay ku dhahayaan, waa ku furay dhaheen, oohinay bilaabaan.
Dee ifaham weeye, ifaham Nimanka Soomaaliyeed ma fahmayaan qabe.
hadda furay mii dhaheen adi.
Meesha waa igu dhuftay, Muskafeeye, meesha waa igu dhuftay ilaa hadda waxaa
Ifur, ifur, furay walaa waay hadda mii dhaheen ifur.
Ifur waa ifahan walaale, ifahan weeyaan, ma fagaratin mana na fahmayaan.
Ani markii koowaad waxaan maleynayaa inay rabto abaa kufura ahaa hoo oohin waa soo qabtay. Maxaa dhacay bebi? Waa la ooni adila adila ku tugtuugeen.
Furta raggan ku tuugtuugsanaaye dhaafo haye.
Haye, haye, midiga gala, haye, ku soco.
Markaan ani buuq baa igu furay, yacni markiibaa oohinay bilaamantay. Haddaan ku dhaho ka waran maxaa waxaan qarsanayaa ma jirto, runta Ilaahay baa igu jecel.
Wax walba noo sheeg walaal, nafis.
Keligay baan joogay moogtaa, aniga isagoo keliyaa joognay. Maalinka waxaan dhahay walaal inaad furtaan rabaa. Maxaa sheegay walaa ma joogti? Maya, maalmo dhan bay barya iska joog. Maya, maya, ani inaad furtaan rabaa ma rabi, ma ku rabi. Haya, markii lagu dhaho waan ku furay, qac qalbadaa laygu dhuftaan haddaan ku dhaho ka waran meelaan maraysa maan ogeyn, anoo waddo maraayo le ilmahayga soconaysa le is arka. Maxaa la ooyey? Mana og waxaan la ooyaayo, ma garata? Stresskiya buuqi meel kasta i geeyeen, meel kasta iga rideen. Waayo maxaa hooyaan agteeda fariisto ma jirto, qofaan inta laabtiisa gala ku ooyaa ma jirto, walaal yacni meesha ii joogaa ma jirto, walaal aan wici karaa maanta oran karaa ama weligeena naag lama saaxiibin intaan adduunka.
Marka Hooyadaa ma u sheegtay inaad yacni ninkan markaad walaacday ood aad yacni
Laakiin hooyaday maanta maxaa anu saa uma wada sheekaysano. Hooyaday moogtahay qof hadduu haysto, anu waxaan dadka jecelna qof ku nafisaan ku ooyaan, qofkan ku nafisa waan waaye, ma garat? Asaga shalay waxaan u guursaday waxay ahayd yacni qofka dadka igu dhow baahan jiray ee fahma, ma garatay? Laakiin muxuu ay sheegay qof weligeena naag lama saaxiibin. Haddaan naag aan la saaxiibin
Marka shaqadaadiina iga waran, xaggay ku dambeysay?
Lama ogi meelay maraysabe, sug.
Meeshii baa kuugu dambeysay?
Anaa Guriga igu dumee, dhegeyso.
Haye.
Sidii maxaa sheegaa noloshii ugu jiray, maxaa sheegay waxaa dhacday.
Socoto, anaguna shaqan ku jirnaaye, gabadha suga ha wadee. Ku dhex gelina soco.
Sidii maxaa sheegay waxaa dhacday intaan ka baxa, maxaa sheegay Xamar oo dhan waxaan kusoo wareegay anuu keligeeya oona bajaaj wax alle waxaan watay jirin ayaan Xamar kusoo wareegay. Haddaan ku dhaho ka waran meel aan maraayo isma ogeyn. Maalinkii la furay qalbigayga raacay, muxuu sheegay waan ku dhalaan ku dhahay sidaa muxuu sheegay ooyaayay kowdhe. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Muxuu ay sheegay waxaan tegey wallahi wax ma qarin kariyo bilaahi taala saan waxu qarinaya waan daalay maxaa.
Oohintii ma lasoo dhaafay? Oohintii ma lasoo dhaafay mase soo socotaa?
Aniga oohin ma ooyaaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta ma ooyaaya.
Maya. Maya, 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 sheeko oohin la'aan ma rabno abbaay.
Horta
Baabu sugbo, adigana yaa lagugu darsanay, anaa la haystaaye.
Maaha run ma ooyaa.
Abaa ha ooyina, ku soco miskiin daa gabadha iyo ooyina, haye.
Walaal dhegeysa, markaan iskafeeye anigu maxaa sheegay meeshan wax oo yacni qof oo dareema ma ii joogin, walaal oo la sheekaystaa ma ii joogin, hooyo aan maanta u sheekeeyaa ma ii joogin, saaxiib ma ii joogin, asagaa dad ii ahaa. Asagina anaa ka cararayo, walaalo ifur, ma ku rabi, ma ku rabi, ma ku rabi, waa nacay. Asagii markaan iska furayna muxuu ay sheegay yacni ma garanaya adduunyada dhan bay igu soo wada jeestay. Horta ani nolosheeda haddaan ku dhaho ka war maalinkii lay furay ay hal mar siiroo dhulka wada tagta dhinac kasta. Haddaan ku dhaho ka waran taleefonkayga anoo TikTok soo galo dadka u sheekeeya mooyaane, Hal qof oo isoo wacaa ma jiro. Hadduu isoo wacana qof ma la hadli karaayo, mana ka qaban kara. Haddaan ka qabto, muxuu sheegay qofkii halow, marka laba laba wax isweydiisana waxaan odhanaya waan kugu soo celinayaa. Waayo muxuu sheegay boori baan ku dareemayaa anigoo dhan inaan warramo bis oo lay waraysto unbaan muxuu ku nafisayaa. Dhegeyso, sidii baa dhacday. 6 bilood markaan halay furay, 7 bilood markaan ahaa mise 8 bilood bay ahayd. Guriga sidaan ugu jiray, sidaan buuqii ugu jiray, fuudhaan iska duway maca TikTok. Hadda waan xiray, qof kasta iisoo diraayo walaalay aan muxuu sheegay meelaha iska aadayaan leeyahay, nafta waa isdhaafinayaa. Anu ma ogi, laakiin waxa lala sameynaya mogtaa muxuu sheegay saan u noolahay, sila carafaadka aan ka sheekeynaya mogtaa. Muxuu sheegay markaasaa waxaa dhacday habeenkii ugu horreysay aan TikTok imaada adoonka aga sheekeynaya. Nuskafe adigu waad joogtay soo maaha?
Ku soco, haa.
Maaha qolka muxuu sheegay Maslax ilaa khayras. Habeenkii ugu horreysay qolkaasaan imaaday, waan idin warramay. Waxaan dhi walaal waxaan ahaa inan yar oo cid haysanin oo yacni rafaadsan oo muxuu sheegay, laakiin alxamdulilah horta in yar waan dareemay oo nafsaadii yani dad la'aantii haysay. Waxaan dareemay inaan dad yar leeyahay, laakiin qof i waraysto oo muxuu sheegay iga soo dhura oo inaan ooyo ilinta iga soo daadato waan waayay. Waayo markastaad ooydid waxay noqonaya inaad nafistid, ma garata? Waa way is iibinaysaa, maxaa la dhahaa, qolka ma dadka lagu iibshaa?
War heedha, dadkaan iska dhaafoo ku soco, anigii ku wareysanaya ammaan heli leh, haye.
Geyso. Markaas waxaa dhacday yani waan idii warramay, waan idii sheekeeyey. Maslax waad ogeyd. Ilaahay khayr siiya, maamo wanaagsan kugu maamada raac oo kusoo yani haddaad maadaamaad keligaa tahay, cidlo tahay. Waan raacay, laakiin waa dadku waxay moodayaan qofka aan raacayo. Yani anigu guri waan haystay, alxamdulilah, nolol waan haystay, isha waana shaqaysanaya markaas. Laakiin maxaa sheegay dadku umay dareemeynin. Waayo qofku inuu dadku qofku inuu fahmaa fiican. Maanta waxaan islahaa dad badan oo sidaadoo kalaa jiro. Waayo qofkan ma doonayo dad yani wuxuu doonayaa meeluu ku ooyo, qofku ku nafiso, laabtiisa galo, yani wax alaala wixii haya uu sheego, ma garatee? Marka anigu muxuu sheegay yani meeshaan tegaayo maan helaynin qof yani sidaan rabay ila hadlo. Halkii la kasii biisanayo moobilkaasaa walaalii ahaa ilaa maalinkan 6 bilood ahaa, ilaa hadda moobilkaasaa walaalii ahaa. Moobilkaas lee ku dul ooyaayay. Moobilkaas hadduu wax sheegi karo wuxuu sheegi lahaa waxaa ilin ku daadatay, wuxuu tiri lahaa 1, 2, 3, 4.
Bal hadda u fiirso.
Moobilkaas hayste.
Haye.
Markaas meeshii aan tegay walaa nafsiyaad ku dareemi waayo, waayo meeshii meesheedii bay noqotay, ma garata? Anoo meeshii jooga haddana waxaan arkay dad oo muxuu sheegay nafisaayo. Haddana qolka Daahirdiini baan tegay. Haddaba muxuu sheegay waxay gashay dadkan social media jooga. Ma maqlaysaan iskaga?
Waa ku maqlaynaa, ku soco qalbi. Haye, qolka Daahir Diini waa tagta.
Haa, qolka Daahir Diini baan tegay. Maya, waxay gashay maaragtay marka anoo
Daahir Diini aad tegaysay iyo qolka Maslax meeqa bilooda ahayd uura?
Isla aduu isla bishii sideedaad baan ku jiraa markaas.
Waa garta. Ninkiina warba uma haysid, waagi baa kuugu dambaysa ku furay.
Maya. Maya, ninkii maxaa sheegay markaas fure ee wiila soo hadlaayay, laakiin maxaa sheegay maba arki karaba dee, meel kasta blog baan ka saaray, soo maaha? Markaas waxaa dhacday maxaa sheegay qolka Daahirdiini baan tegey.
Waa garta.
Qolka Daahirdiini waxaan u tegey waxay ahayd yacni maxaa sheegay aniga baa cadaawada sii gashay. Waxaan isiri ninkan nolosha ku sii dhiib, ninka waa inaad rafaadisaa, naagaha khayrkaay, yacni waxbaa isu kay qufulay. Waxaan daawanayay maxaa sheegay sawirkeedii baan qaatay. Ninkan waa inaad samaysaa, waa inaad dacweysaa, waa inaad been ka samaysaa, waa inaad ka samaysaa, waa inaad kan dhahdaa ay soo gashay, moogtaa?
Haye, waa wiilka aduur ku lahayd.
Maxaa sheegay waa inaad Yacni xumaanta qalbigayga ku jirtay waxay noqotay yacni dhahdo yacni isagu wax xumaanay muu ii geysanin, laakiin xanuunkii hayay aa keenaya, soo maa xumaanta? Inaan dhaho wuu xun yahay, inaan dhaho wuu xun yahay oo iga taha. Qolka Daahirdiini baan tegay. Waxaa sheegay maya, Daahir Cali soo rabaa qolkiisa in la geeyo.
Oo waxaad ka sheegaysayba ninka been bay ahayd.
Maya, ninka ahee, ninka maya, inaan kala tagnay oo yacni anuu dhahay ifur, yacni maxaa anaa codsaday, soo maha furninka. Yacni dadka TikTok imaada badanaa inta timaado oo dadka yacni maxaa sheegay ragga soo dacweynaayo, waxay wax runaa way jiraan, wax beenana way jiraan, soo maha?
Ha ha, caawo welihi caawo.
Marka yacni maxaa sheegay waxaan sheegayay horta anigu qof caadi maan ahayn, stress baa igu furnaa, buuq baa igu furnaa. Yacni waxaan sheegayay waxna way ka jireen, laakiin qolka Daahirdiini
Maya, dadaan ogeyn baa jira ilaane, dadaan ogeyn baa jira ee beentaad ka sheegtay iyo waxyaalaha soo abaabushay iyo wax walba inaan ogaanaan rabnaa, noo sheeg.
May, anigu wax ma soo abaabulin, laakiin waxaan sheegaya waxaa ka mid ahaa inaan maxaa sheegay dhahay maxaa sheegay waa lay furay, ninkii maxaa sheegay nin xun buu ahaa, yacni maxaa sheegay xitaa wallaahi bilaahi reerka aadaan u jeclay Raxanweyn oo yacni dartood maxaa sheegay meesha loogu gafay oo la dhahay yacni waa reer xun.
Maxaa ana
Lacagu iga dhacay, lacagu iga dhacay baa ka mid ahayd, sax? La soco.
Ka mid ahayd mana aad bay badnaayeen.
Ma anaa maxaa sheegay marka waxaa la dhahay maya, wuxuu dhahay Daardiini, wuxuu dhahay may ku sixreen raxweyn, dadku way sixraan. Waxaan dhahay haa, amraa sixreen baan ahay, xitaa dad baan iskugu dhacnay. Yacni waxaas oo dhan stress inaan nafiso, inaa yacni hal mar yacni buuq iska soo furo, inaa ooyo, yacni ayagu ahayd maogte. Haddana maxaa sheegay dadkan waxay samaynayaan ilaa iyo Daahir Cali Sooma.
Daamiyaa markaa waxaan oo dhani been bay ahaayeen mana awaal waxaas xanaaqin baa kaa keeniyey stresskii iyo dhibaatadii markaad ku haysay.
Stresska iga keenaya ninka cadaawad, yacni maxaa sheegay waxaad ku dhibi kartid lee samee. Wax alaala wuxuu ii geystana ma garanayo, cadaawadna way gashay, yacni waa inaan
Marka waxaad noo sheegtaa, walaal macaan, wixii aad tiri oo aad ka sheegtay meesha hadda anagana noo sheeg.
May wax makashin wata manaali sheegayaan waxay ahayd yacni inaan dhahay
Qolka Daar Cawska wadnaha idulaalamaa dhahda.
May, uur baan lahaa.
Tidhi walaalo dib noogu soo celi.
Qalay, uur baan lahaa walaalo.
Waxaan ku idhi dhegayso, dadkani qaybaan ogeyn baa jira. Sheekada waxaan rabnaa inaan ogaano qolka Daahir Diini markaad tagtay ninka maxaad ka sheegtay?
Maya, Daahirdiina qolkiisa markaan tegay, yacni muxuu sheegay qofka marka lasoo hadal qaado dadka waxbay ku dardarsanayaan, qof kasta waxbuu keenayaa, laakiin anigu waxaan dhahay yacni muxuu sheegay nin xun buu ahaa, wuu i xumeeyey, yacni waxaas waxaan rabay wax xumaantiisa ila soo hadal qaad qaada.
Oo Abaya, adi qolka Daar Diin waa ka soo hadashay miya? Qolka Daar Calis waa ka soo hadashay miya? Waxaan aan hadda ugu horeysa.
Meel kastaan tegay, meel kasta buuqii qayladii igu furan.
Oo adi markuu warku soo qabtaba qolaa soo qabsataa miya? Waa iska waa lagu nafistaa.
Maanta qof kale ahay.
Wah.
Walaal, wax yacni qof walaa markaa weydo qof kula sheekaysta oo yacni kuu sheekeeya ama ku dhaha walaa waxaas waa qalad ama waxaas waa wanaagsan, yacni meel kasta markaa.
May weydiinay inantu waxay kugu tidhi wixii aad maalintaa hore inanka ka sheegtay dib noogu soo celi, in badanoo naga midi may ogeyn hadalladii hore aad inanka ka sheegtay.
Haddaa ii soo xasuusana ma xasuusta de, yacni anaa kuleebaa maskaxda haddaan isla dib u laabo, yacni caadi ma wada hibe, maxaa haddaan caadi wada xasuusanaya anaaba kaaga sheekeyn lahaa, laakiin yacni waxyaalaha.
Laakiin waxaad tiri ninku wuu isixray, ninku wuu idilay, maxaa la dhahaayey, waa nin xun, waa nin dhib badan, soo maaha?
Iskafee sheekada inaga khaldin yaa.
Hee, khalad maaha hadda wixii aad tiri un baan ku sheegnay, waan joognay anagu maalintii.
Ma dhihin waa la sixray, waxaan dhahay yacni muxuu sheegay waan xanuustay, waan rafaaday. Markaan ka sheekay waxaa lagu dhahay armuu ku sixray, dhaxwin dadka sixraan. Markaas waxaan dhahay waa laga yaabaa, ma dhihin.
Ku soco, waa laga yaabaa way
Mustafa say sheegto weeye walaal, waa run waxaa tidhi waa la anaa ku dhegeysanayna, ku soco.
Aduu horta su-aal baan weydiinaya.
Qolka Daahir Diini marka ma lagaa kaxeeyey? Qolka xagee lagu geeyey marka?
Ya.
Ganacsi buu iga dhacay baa tiri, xitaa ganacsigaygu iga dhacay.
Ganacsigayga ilaa hadda maba garanayo, wuu burburay. Yacni muxuu ay sheegay asaa gacanta ku hayay oo ka shaqaynayay. Muxuu ay sheegay waan xanuustay. Markaan xanuustay anuu asaga wax kasta uga tegey, wax aan qaatay ma jirto, waan baxay uun. Waa anigaa soconaya un kuleeyahay magaalada maray ee meel kasta ku ooyaya un ee qofkii qabatan aan la ahay walaal igu dhaha, yacni muxuu sheegay sonkor baa igu dhufatay.
Maxaad hooyiya dadkii ugu tegi weyday? Ileen qof dad leh oo ehel leh baa tahaye. Xaamilo markaad ahayd ood noloshaadu saa u qiilqiishay ood social media intaada soo gelin, hooyada macaan maxaa ugu tegi weyday?
Hooyaday qaladka u weyn aan ka galay waxay tahay hooyaday shalay markaan soo tegaayay waxay igu tiri, igula dardaarantay, hooyo ilmahaagaas ilmahan kuu hayaa.
Waxaad tiraahda uurka wuu idafiray ninku, uurka uma lihi buu dhahay, sooma?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Saan dhahaa meher xalaalaa buu igu guursadee, ma dhihin walaalo. Yacni maxaa sheegay 4 bilood isqabtaan miyaa? Maxaa sheegay guurkayga dadka way ogyihiin xilligaan isguursanay, xilligaan dhalay.
Haye.
Anagoo sanad iyo 5 bilood isqabnaan dhalaybe, qof miska soo boodaya markaad firaadi dhegeyso. Maya walaal, hooyaday yacni waxaan culayska u saari kari waayey, yacni muxuu ay sheegay qofku wuxuu rabaa qof oo ku dhaha walaal soo bax oo tag, muxuu ay sheegay ha lagu diro, yacni muxuu ay sheegay qabanqaabiya. Laakiin keligii markuu yahay oo yacni dadka waa adu qof waalanoo meel maraayo miyuu garanayaa? Muxuu ay sheegay waxaa samee, waxaa samee. Anugu waana miir qabay, yacni waxoogaa waan miir qabay, waxoogaana ma miir qabin, ma garatay?
Sidaasoo dhan walacii kuugu wacnaa. Ku soco bal. Haye, qolka Daahir Diini markaa ka tagtay, qolkee kaloo tagtay markaa Daahir Cali Sow?
Qolka Daahirdiin maan ka tegay, Daahir Cali Sow baan tegey. Xataa haddaan ku dhaho ka waran, anigu meel kastaan tago marka laygu dhaho waxaa lagu siiyo mayaan dhahayay, sababtoo anigu muxuu sheegay xooladoon haddaan ahaa, markaas waxaan dhihi lahaa xooladoon baan, laakiin xoolo ma doonaynin. Laakiin waxaan doonayay qof in fahma ama qof yacni i dareema ama meel aan fahmayo oo
Abaa qof kuusaa keema kuusaa dirnaa marka waa wareerne haddaada lacag haddaada dhaqaale rabin.
Ee.
Qof kuu sheekeeyo oo ku nafisto ma kuu sameynaa?
Ee maxaa hadda waan kasoo baxay marxalad bal walaalo.
Bal dhaxyaac ka Beebe muud gal, haye, ku soco.
Dhegeyso.
Daahir Calasow baa lagu geeyey qolka Daahir Calasowna, maxaa ka sheegtay?
Anaa sidee cidima geyna sugo.
Sida wadagala wada reer miyi baa tihiin.
Naga qabaa lahaa lamayahay manaale soo orod.
Isuga, isuga, bal mudkay wadagala horta dhammaantiin. Horta reer miyi baa tihiin. Gabadhani wixii soo maray bay ka sheekaynaysaa. Adduunkuna waa warya sheekaa ka hadha. Waxbaa soo maray, wixii bay idinka dabagelinaysaa. Haddaad lacag rabin, muudkay wadagala. Habar yar, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale.
Ma dhashay? Ma dhashay? Shaqaan ku jiray.
Haa.
Alxamdulilah. Muqdishoad joogtaa weli?
Haa, haddaan soo tegi rabaa.
Imise bilood buu ilmihii kuu jiraa?
2 bilood.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xaajigii ma isku soo noqoteen?
May, mana isku noqonin.
Walle okay, horta i dhegayso. Waa sidaad sheegtay oo dumarku markay walac yihiin ama ay ninka isku xanaaqaan, waxay rabaan laba in meelay ku nafisaan. Talabaad, 200 oo been iyo 200 oo aanu samaynin bay ka sheegaan. Horta warka isiiyo, bal xaaladaha ka sheekee, soo bilow bal.
Manaale.
Hadda ina waan maqlay, ina maan maqlay, ina waan biis baan haaye.
Horta dumar baan nahay, marka waan isdareemi karnaa, moogtahay? Yacni horta
Ah,
ma lagu maqlaa?
Waan ku maqlaya, habar, ku soco.
Walaale, horta hore ma usoo arkin, yacni nolosha, yacni nolosha la qabsan kari waayo, moogtahay? Keligii yacni weligay meel uma bixin. Haddaan ku dhaho habeen, yacni meel aan keligay ahay ma joogin, uma hooyeenin, yacni hooyo la joogin.
Sax. Waan dareemi karaa, sax. Nafis qalbi nafis, waan ku dareemi karaa wallahi waxaad ka hadlaysaa.
Dhegeyso, hooyo la dul joogay, hooyo la joogi jiray. Yacni haddaan ku dhaho ka waran markaan dhalayay rafaadkan ku dhalay, Ilaahay buu kuu keenayaa. Anoo keligay ayaa isbitaal joogay, isbitaalkan ku dhalay.
Sax.
Isbitaalkan ku dhalaan ku dhahay, keligay baa joogay, waa lay qalay.
Waaya.
Keligay la joogay. Dadkii joogay isbitaalka qof kasta hooyaday ima dhowa, moogtahay?
Waan ogaa, sax.
Ma jiro.
Ah, sax.
Dhegeyso, qof i dareemi karaa iima joogin, yacni hooyaday. Walaahi Aanan markasta ugu barkinta korkeeda, haddii barkintayda la wareysan lahaa, yacni maalin kasta dadka, yacni dadku waxay ku moodayaan marka aad yacni dadka wada soconaya isku wada mid maa, moogtahay?
Qalbi nafis.
Qaara maskaxiyan oo xanuunsanaayo, qaar yacni qaar
200 qof baad la kulmaysaa, qaar aan ku dareemi karin, waa kuwan.
Moogtahay? Qaar stress haystaa, qaar ba buuq haystaa, qaar yacni dadku, laakiin waxay moodayaan dadku inay wada lacag doon yihiin, moogtahay?
Haystaan, ha, ama lacag dan wada yihiin, absolutely.
Yacni muxuu ay sheegay, anigu markii la qalayaan ku dhahay, yacni markaas weliba tay igu sii darnaasay ahayd, sonkor baan qabaa, keligay baan ahaa, yacni hooyaday ima joogin, walaal ima joogin. Markii la qalay, yacni baasha la saaray, waxaa la dhahay yacni inan yacni Isaaq ahaan oo ah ayaa ii timi. Inantaas waxay igu timi, yacni laba nin baa isxaayeen, laakiin labada nin waxay isxaayeen midna adeerkay inuu yahay, yacni iyo muxuu sheegay ninka ilmaha yar dhalay, labadaas oo maaha. Muxuu sheegay ninkii ilmaha dhalay xataa waxaan dhahay maya, ima saxeexaayo, waan qariyay. Waxaan dhahay lambarkiisa wuu xiran yahay, yacni muxuu sheegay cadaawadan isaga u qaban xumeeyayo, ma garatay? Waxaa dhacday markaas waxaa dhacday keligay aniga iyo marka igu dhegdhegayo.
Waan gartaa. Ha, may nafis nafis.
Labadii nin inan baa laysku inanta waxaa lagu yidhi ilmaha yar, yacni waad garanaysaa qof la qalaayo, mogtahay, marka laga soo saarayo ilmaha yar inuu ka lumo, ilmaha yar waa la xadayaa isbitaalka, ilmaha yar uu ilaali. Inantaas isbitaalka ii ilaalinaysay, ilmihi yaraa waa ii keentay, maogtahay?
Haya.
Yani markaan koomadii kasoo baxay, horta alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku mahadnaqayaa, ugu mahadnaqaya oo mar labaad ugu mahadnaqaya. Ana garabkayga Ilaahay baa ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa haddana Ilaahay baa garabkayga ah. Sababta
Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Ilaahay wixii iga soo bixiyaan haddaan Ilaahay haysanayn maanta maba noolaadeenba.
Mhm. Xaqiiq.
Waa garanaysaa qof nool, qof keligii nool oo yacni muxuu sheegay soconaayo.
Alxaqiiqa. Waan dareemi karaa.
Dhegeyso. Markaa isbitaalkii keligii markaan ahaa yacni qalay inanta ilmi yaraa laysoo bixiyey, alxamdulilah. Dadku waxaan ahaa dadka ugu fiican ee koomada kasoo baxa.
Inaadeer, isbitaalka ka hor waxaan kuga ogaa iyadoo maslax uu kuu soo diray islaantii eedadii ahayd oo eedadii eeda fiican ahayd ood guriga joogtay ku leedahay eedo macaan quruxdaydii waxaad u baahantay annagaa ku garab joogna annaga oo adiga kuu taag laadahay oo aad adigu ku kari laadahay oo maamadu ku daba socoto oo xitaa la caayay oo gurigeeda joogto halkaas ayuu kaa dambaysay. Warkaysii gornimeed ka tagtay reerkii?
Manaale, dhegeyso abaayo. Walaalay, waxaa dhacday horta maamadaas aad bay u mahadsanayd, ma ogtahay?
Absolutely, wallahi maama cajiiba fiican bay ahayd, haa.
Anigu yacni manaale guri waan joogay, maogta guri waa guri, ma ogtahay? Iyada xataa waa la weydiin karaa. Anigu maalinkii moobilkayga aan sitay sidii baan u sitay, sidii baan meel u rabiyay, hal qof lama sheekaysanin xataa iyaga ku dhaho. Waayo anu waxaan rabay muxuu sheegay yani inaan sheekeeyo, inaan nafiso, inaan ooyo, soo maaha? Laakiin ma rabin guri inaan tago guri kala aado.
Ha, iyaguna reerkuna reer fiican bahay, wuxun bay fahmi waayeen inay qofku uga xoreeyaan qol oo aad sheekaysay ka dhegaystaan, intaasay fahmi waayeen.
Yani qofku inuu fahmaa fiican, ma ogtahay? Yani dadku meel bay kala socdaan, reerku reer wanaagsan bay hayaan, aad baan ugu mahad celinaya.
Laakiin reer fiican bay ahaayeen wallaahi.
Waayo laakiin muxuu sheegay anigu meesha sidaa uma soconin, yani qofku waxna dhinac buu wadaa, qofkana dhinac buu wadaa, soo ma aha? Anu laakiin xagga guriga ma wadinin, yani waxaan u waday yani
Waa run. Inaad yaro fahansiisayd, laakiin eedadii fiicneed ee fiicneed.
yani Gurigaygii oo kale inaan noqdo yani ayaan rabay, mogtaha? Yani muxuu sheegay qof laabta geliyo oo ila qoslo oo muxuu sheegay udhahda hamrugoonin, yani muxuu horta way mahadsan tahay qofka biniaadanka inaad u mahad celisid, waayo abaal.
Haa Wallaahi bilaahi, ilaa qalitaankaaga ilaa dhakhtarka inay ku daba socoto la joogtay jeclaad horta eedadaasi.
Marka ani buuq yani nafsaaji nafisaya waa nafisi kar waayo, soo maha? Buuqi wuxuu noqday haddana inaan iska sii socdo, soo ma aha?
Waa run.
Waayo wixii aan doonayay ma heli, soo maaha? Qofku yani muhiimadda meesha waxaa u tagtaa inaad wixii hadda markaan Maaha maya mida markaan ku imaanaya wax inaan kaa rabo, soo maaha?
Waxa aad rabto inaad hesho. Alxaqiiqa.
Hadda wixii aan kaa rabay yani aanan helinin, habi ma noqonaya?
Ma noqonaysid, wallahi ma noqonaysid. Dadku ma kala yaqaanaan. Imika eeg, qofka markaad u timaado waxay iska odhanayaan lacag maad u baahnid. Haddaad lacag u baahnin ordoo iska tag. Dee meel sax dee ordoo iska tag. Dadkii ma fahmi karaan dadkii oo dhan.
Maya qofku markaad guriga u imanaysa gurigii la seexo macan yani midi maaha, laakiin seexanayo meel wuu joogay, cidda muu ahayn, laakiin wuxuu u socday, soo maaha? Wixii markuu waayay qofku soconaya, soo maaha?
Alxaqiiqa.
Horaa usii socday haddana. Haddana inan kaloo labaad dee lay geeye.
Yaa kaa kaxeeyey? Miyaad ka tagtay horta maamadii? Halkaa horta ii dul istaag.
Maamadii horta waxaa dhacday yani muxuu ay sheegay habeenkii oo aan dheer qolkiisi tegey, muxuu ay sheegay Calisow. Ayaa waxaa dhacday maamadii muxuu ay sheegay iyadii hablaha ay soo qabtay, waxay ku dhahdeen maxaa u tagtay? Waxaan dhahay walaa anay ma dareemaysaan, mana fahmaysaan, anu waan iska soconaya, yani meel aan ku nafiso, yani intaas waxaan u samaynaya, yani gudahaan ka gubanaya, waxaan rabaa waxay qaboojiya mana qaboobaan.
Wax ku nafisto oo saacada ku dhagaysto oo aad kaa dhuro ood ku dul oydo oo sax qalbe.
Haa, yani maanta guryaha reeraha mislan maan ugu tumaa, waxaan dhahaa yaa joogay, yaa la sheekaystaa maan dhaha.
May, ma odhan kartid.
Qofku inuu kusoo doonto ama waa inaad raadsataa, qof baa raadsada ma garanayo.
Sax.
Waxaa dhacday markaas qolkii markaan tegay waxay dhaheen saa maxaa u tegay saas, markaa weji bedelasha, yani qofka biniaadanka inuuna ku rabin, yani inaad meesha tagtid maahayno. Laakiin baxay anu markaan kasoo baxay isla markiina inan kale ay kaxaysay, inan kale ay geysay.
Waad ka soo baxday miya markaa maamadii waxaad ku tiri macasalaam adoon u sheegin baad ka soo baxday mise waad u sheegtay oo waan tegaya baad tiri?
Ma waa u sheegay, waxaan dhahay waan tegayaa, anu gurigeygii baan iska aadaya, waayo gurigay guriga waa isku hal guri, soo ma aha?
Haa.
Laakiin sidii moobilkii sidii u haystaa, wallahi hadday been sheegayaan maxaa sheegay way soo farsan karaan, moobilka sidaan u haystay ayaan xataa aan haystaa oo qofka ma la sheekaysanaya, moobilka uma dul fadhiya, biyana waan cabaya, moobilkaan waan dul fadhiya, waan ka dulaaya, cidima oga.
Waay.
Internet unbaa raadsanaya, waxaan internet ku shubto.
Sax.
Markaas waxaa dhacday haddana waan tegay, inan kale haddana la ii geeyay, waxaa lagu dhahay inantaas haddana inantaa kale aabahood inanta ii geysay, inantaa kale haddana u tag, inantii kale sidii moobilkii waan u haystaa, sidii maa buuq.
Gurigina sidii kugu kareysnaa, gurigaagana sidii kugu kareysnaa, soo maaha?
Yani guriga sidii buu maxaa sheegay anu meeshii qolkii gurigii igu karaysnaa aan ka imi.
Aduu kugu goglanaa, sax.
Haa, nafsiyaada markaa dareemi waaye, yani meel kasta seed yeeshaa, yani waxaa laygu dhahay diyaaradihii waa qalliin baa tahay maxaa sheegay uur adiga ma tegi kartid, waa tii laygu yidhi, ma ogtahay?
Haddaan dhalayana cid maxaa sheegay meeshaan ku dhalaya cid ila joogtaa ma jirto, cid waxay ka qabanaysaa ma jirto. Yacni nolosha inaan waxay noqotay adkaysto un adkaysi inaan bido.
Sax.
Waayo qof kasta marxalad adag ila soo gudboonaata.
Waaya.
Marxaladda si kasta u adkayd, yacni muxuu ahay sheegay oo culayska u dareemayay, yacni maxaa sheegay qaliinkayga baa la soo gaaray.
Haye, gabadhii baad markaa gurigeeda baad joogtaa mise gurigaaga baad ku noqotay? Gabadhii kalaad raacday mise gurigaaga baad ku noqotay?
Aadayo gabadhaas 2 maalin miyaa la soo joogay be.
Ee gurigaaga baad ku noqotay?
Gurigayga baan ku noqday, haddana bartii madow baa iga sii bilaabmay.
Waaye.
Nolosha adkay.
Ka xumaa wallahi. Haye.
Haddana waa iska dulqaatay noloshii, waan iskaga sii jiray. Muxuu ahay sheegay waxaa la gaaray inaan yacni dhalo isbitaalka, muxuu ahay sheegay qof garab socdaa ma jirto. Yacni muxuu ahay isbitaalka keligay la joogay keligay.
Waaye.
Waa la
Mana ku iman eedadii iyo dadkii? Maxaad u wacan weyday markii dhakhtarka lagu geliyey een adeero, markii lagu geliyey ee qalliinka reerku reer fiican baa, maxaad ugu wacan weyday?
Waxay ila wada coloobeen, ma garanaysaa?
Aan nafisay kugula wada
Ma garanaysaa? Yani dadku waa isla wada hadhal jirin, laakiin markay Daahir ku arkeen qof kastaa wuxuu dhahay yani dad tulkeenaa loo sheegay meesha joogaa, waxay dhaheen gabadhaas Daahir bay tagtay qolka Daahir.
Kumanay fahmaynin inuu adiga stress ama depression ama xanuun uurka laga qaadaa ku hayo ah oo inaad hadasho dadku kuma fahmi karaan abar wallah.
Ma Ama manaalay ma maqal weligii alaa stress waa maqli jiray, stress baa qofka ugu dhuftaa. Wallaahi haddaan ku dhoo ka waran nolosha imika, yani qof kasta waan dareemaa. Qof kasta markaan arko waxaan qofkaasi armu marxalad wuxuu ku jira, qofkaasi armuu cidlo dareemaya, qofkaasi armuu keligiiya.
Ilaa aday ku soo martay sababta u dareemaysaa.
Nolosha waxaa lagu dhahaa yani sidii baan ahaa, moogtaa?
Haye.
Sidii maxaa sheegay, sidii baan ku dhalay. Isbitaalka keligay baa ku jira. Qof kasta isbitaalka jooga wuxuu dhahay qof ma ku imanaya miya, cid malihid miya? Waxaan dhahaa may, waa laysoo socdaa haddaa la yimi. Heer waxaan gaaray digtoorada intay la soo iyo dhahdaan noo waca gabadha. Markaan u tegay waxay u dhahdeen dadkiina imeeyay. Waxaan dhahay dadkayga way joogaan. Yacni ilin way istaadan rabtaa, ilinta waan celinayaan ma ogta saanan dhahaa kuna ujis naqaskaan isku celinaya saana ilintiiga soo daadanay, waayo ma doonaya inaan dareemiyo. Wallahi haddaan ku dhaho ka waran anoo ay soo haysa, haddana waan isku celinaya. Markaasaa waxaa dhacday.
Laakiin inaad isku celisa ma ahayn wallahi, inaad isku celisa ma ahayn. Haddaad mar walba ay ku qabato barta taagantay ku ooyilaad waad nafis lahayd. Weligaa ayaa lahaa isku celinin ku soco.
Walaalay dhegeyso, muxuu sheegay meel bay kala leedahay. Waxaa la dhahay muxuu sheegay laxowsay u kala horeysaa loo kala qaadaa. Muxuu sheegay qofku iska ooy maaha, laakiin meel inaad ku ooyday muhiimada soo maaha hadday
Ama qofku fahmaya inaad hesho haa.
Waxaa dhacday sidii baa laygu qalay. Muxuu sheegay keligay baa markaas ilmaha yar marka laysoo qaadayo anigaa soo qaadan jiray. Saddexdii maalin isbitaalka ku jiray keligay baa ku jiray. Yacni ilmaha yarnaa soo qabsanaayo, dadka ilmaha cid baa usoo qabanaysa. Haddaan soo warwareegayo waxay noqonaysaa inaan qofku dhaha walaa iisii ilaali. Marka qofka yacni maalinta markuu koomada kasoo baxo garbaha la qabtaa sooma dad baa kiciyo.
Haya Xilaawa Soomaalida wax fahansi wallahi dadka ma fahmi karaan, waan dareemi karaa gabadha waxa kusoo dhacday. Kusoo coyn adeero. Haya.
Yacni sidii baan ahaa, yacni sidii baan ku dhalay. Yacni adigu isbitaalka keligay kusoo rafaaday, yacni keligay kasoo baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalin saddex casho qalanaa keligay baa kasoo baxay isbitaalka oo hal qof ila soconin. Qof kastaa wuxuu dhahaa isbitaalka ma keligaa baa ka baxay? Keligay baa kasoo baxay, keligay baa ka yimid. Yaa walaalo, haya walaalo, dhegeyso.
Ma banaan baad fadhidaa hadda? Ma banaan baad fadhidaa hadda?
Haa, banaan baa fadhiyaa, dhegeyso. Haa.
Ma maqashaa inaada?
Yaa.
Aaway beebigii? Beebiga aaway hadda? Beebiga aaway?
Kii yara Gurigan kaga yimi.
Gurigii meede? Maxaad banaanka ilmahay labada bilood xagaad kaga timid?
Wax soo iibsanaya anoo cadaawadda waxaan soo iibsanaya, ma ogtahay gabadha wax kasoo iibsanaya, anoo wax soo iibsanaya, muxuu sheegaya uu soo qabtay oo si soo maaha.
Dee inagee adoo socda iisi sheekadina mar beebigii raa u tagnay, maxaa qaldan? Yaa ku haya beebigii?
Inan baa ii haysta islaameed xaafadan la degan, dhegeyso.
Noo hooyo.
Waay.
Oday maana isku noqon, ilaahayna iguma ogeyn aan nin ku noqon. Nin Soomaalida dambe ma guursanayaba xitaa ee keligay inaan meel ku rafaada ma rabiye.
Ku soo Qalbi.
Dhegeyso, aduu markaas waxaa dhacday keligay baa tigtii soo raacay. Yacni muxuu ay sheegay qof kasta wuxuu igu dhahdaa ha raacin, yacni nabarkaa ku furan hay furtaan dhahay. Maanta hooyada iyo walaalada iyo cid oo yacni ii naxariisata amay dhahdaa yacni sidaa ha dareem, yacni sidaa ha samayn, may joogto soo maha, keligay baa jooga, waa inaan adkaysi sameeya.
Keligay baa soo baxay anoo qalan. Qof qalan waad dareemaysa, Soomaalideena weliba qofka qalan, yani maxaa sheegay, qofka caadi u dhalay 40 casho ka saaran, soo maaha? Laakiin qof dhalay oo yani la qalay.
Waa run, haa, marka qofka dhalaa 40 cisho.
Yani qofka
Alla, laakiin imka annaga dadkaygan qurbaa joognaa, waa lay inta laysoo qalo, inta laysoo qalo, xitaa imika beebigayga u dambe inta laysoo qalan gaarigayga soo kaxaystaan. Waxaad ka sheekeynaysaa waxaasi waxay waa Soomaaliya taalaa qalbi.
Ay 40 casho qalaayo dumarku.
Weliya bille waa markii ugu horreysay keligay Waxaas lama joojiyo. Ha, maxaa looma joojiya waxaas? Laakiin waa run, Afrika marka la joogo gabadha waana la seexin jiro, la seexiyaa, 40kay ka baxdaa, waa la buuleeyaa, waa Afrikay alaabtaas taallaaye, ma jirta qurbe.
Hadda maadoo lagu qala, maadoo hadda lagu qalad gaadhi wadaysa.
Wallahi saddex Casho masaan soo raacay maalin 3 casho aan qalan ama keligay baa imi, haddana gurigii baan imi, inaan dhar dhaqdo, inaan wax qabsado, keligay bay igu tahaa.
Adoo hadda lagu qalad gaarsi. Waay.
Xanuunka aan dareemayo, kaarkan dareemo, dee kaar dareemo, yani aan ka xanuun kaarjin u baado, yani waxay noqonaya ilmaha yar inaan qof soo weydiistan ku dhawaa kaar ila.
Guriga ma kuu dhawya hadda beebiga joogaa? Guriga ma kuu dhawya hadda beebiga joogaa?
May, xoogaa buu ii jiraa gurigu.
Adoo socda ma sheekeyn kartid soo ilma yaraa ugu tagtid?
Dad baa joogjoogay football.
Ha, okay, ilmahaagi laakiin gabadh baa ku haysa, waa okay, soo maaha?
Ilmaha yar gabadh inan yar baan kaga imi, inan yar xaafadda baan kaga imi. Waxaan ku uri qolka la sii xiro, muxuu ay sheegay ila sii joog, ama waxaan soo iibsanaya saambuus iyo waxaas.
Intay laagtay inanta kaga timid?
Inantan kaga imi ma inan weyn yahay, ilaa 17 meelahaas weeye.
Ha.
Maxaa dhashay abaa, wiil mise gabar?
Okay, haye.
Ya.
Maxaa dhashay, wiil mise gabar?
Ha, maxaa dashay ku dhahay taleeba ya?
Ilmaha dadka dhan u tag bay kuleeyihiin, ilmaha noo gey.
Maxaa loo tegayaa?
Sug sug, inantu ilmahay kaga timid, cid bay kaga timid, ma wiil
Ilmaha waan tegaya.
Afro waqooyi ugu sheeg waxay dhashay, weydiiba igaar may dhashay mise igaar gabar?
Walaalo, inan baan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ma inan baa dhashay mise inan?
Inan baan dhalay, walaalo.
Wiil. Ah, wiil bay dhashay.
Maxaa u bixisay?
Ya.
Wiilkayga Armaan.
Ah, maasha Allah, Armaan.
Armaan, maaf caleyk, maasha Allah, haye.
Markaas waxaa dhacday dee, alxamdulilah, horta wixii aan soo maray waan kasoo kabsaday, yacni wuxuu Alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaatay.
Ilaahay baa mahad iskale.
Wallahi habeen kasta iyo maalin kasta ilaahay baanu shukur naqaa, sababtoo ah ilaahay haddaanan haysanin waxyaalo badan kama inaan gudmeyn, alxamdulilah. Marka
Alxamdulilah, ha, horta ina
Walaal, isugu hadalkan sii wadanayaaye.
Berigii isagoo warqadii ma ku siiyey? Ma ku siiyey warqadii? Ku soconaada, ku soco, halkaa ka wada.
Ma ku guursadayaa?
Ha, ninka horta imika warqadii ma ku siiyey? Warqad may ma ku guursaday, ma ku odhan warqadii ma ku siiyey?
Qolka waa igu dhigi.
Warqadii qosol inaa marna oy marna qosol ina adeer, warqadii ma ku siiyey ninkii?
Wallahi qosolku imanayaa, maxaa mar haddaan marxaladda, markaad marxaladda dareentid unbu yahay qosol. Oohintu ma ogtahay, oohintan ma iska iman maysa walaalo, wax bay ku timaadaa, soo maaha?
Sax sax, qalbiga na ninkii warqadii ma ku siiyaan ku yidhi dee.
Ninkii walaa
Ma waxa kaaga qaaday ma yaa maya lagaaga qaaday mise uu ku siiyey isagoo dee ku dhibayaan ogaaye? Mise markaaba been ba iska ahayd uu ku furay?
May, imuu dhibayn. Markaa warqad iskumanaysan way furay baan idhi, maxaa manaale.
Ha, sax.
Yani waxaan dhahay meherkaygaa layga qaado, yani muxuu ay sheegay.
Haye, hadda ka waran arrintaada kale, guriga ma kiibaad degantahay, kii kow deganayd?
Aniga?
Ha.
Maya, markaas haddana guri raadis, markaan muxuu sheegay isbitaal kasoo baxay, guriga waa layga saaray, haddana guri baan raadinaya, hal qol.
Haye, hal qol baad hadda degan tahay?
Haa, qol baan deganay keligay.
Markaa biilka iyo guriga kiradiisa iyo wixiisa ma kaa soo bixiyaa ninkii ilmaha dhalay?
Walaa ninka ee guriga ninka ilmaha dhalay, horta dee ilmaha xaq wuxuu leeyahay ilmihiisa inuu wax tarsado, soo ma aha?
Haa de, haa.
Maadaama anigu kala tagnay dee anu ilmahayga caanihiisa waan ku filanahay buu dhahay.
Haye.
Muxuu ay sheegay, laakiin anu wax kale ma igu leeyahay, laakiin alxamdulilah, qof haddaan caafimaad qabo maanta wax igama maqna, mogtahay? Haddaan banaanka fadhiisto buustigo, yani haddaan muxuu sheegay waxbar waayo, muxuu sheegay shaqo raadsanayo, yani maanta waan caafimaad qabaa, waayo iskuma buuxo, mogtahay? Qofku markuu isku buuxo, yani muxuu sheegay ama culays yahay, markaasuu dee muxuu ay sheegay dhahaa, muxuu sheegay yaa wax siinaya, laakiin maanta
Hadda eeg, su-aashan ku weydiiyey, waxaan ku uri kiradaada, caanahaaga, ilmahaagii, waxaagii okay miyaa hadda waqtiga la taagay? Waa run, shaqadii waxaas oo iman doonaan.
Aniga? Wallahi horta walaal, aniga muxuu ay sheegay.
Kamaradii baa kaa xidhanta. Ya, kamaradii baa kaa xidhantay qaali. Ha, hadda okay.
Manaale, horta walaal, horta Ilaahay baa xaal isku og, ma ogtahay?
Waa run.
Buu og, laakiin muxuu sheegay, alxamdulilah, inaan muxuu sheegay ka baxaan rajeynayaayo aan iska shaqaysto.
Haye.
Sidaa.
Maxaa Burco u tagi weyda, Xamar uga shaqaysa haddaad ninkana kala tagteen?
Waaye Manaale, haddaan ku dhoo ka war, yani waxaan xataa waxaan waayey, yani waxaan nooli aan ku baxaan waayey, ka war.
Oh, okay, sax, nooli aad ku tagtaad weyday wadankii.
Marba
Sa way dhacdaa, maxaa way dhacdaa.
May, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, TikTok ma soo gelinana wax laysiiyo lay caawiyo.
May, waan ku ogay qalbi, eeg horta moodin inaan kula lacag badan, laakiin waan ku wareysanaya wixii.
Maya, yani dadkan ka sheegsaaraya, yani wixii aan u imanayo dhan inay
Hadda tigid haddaan kuu jirna ma baxe?
Aniga?
Haa, tigid ma kuu jiraa? Noolka ma kaa bixinaa?
Ah.
Maxaa waan jeclaan lahaa, waayo hooyadii macaan hoos tagay aad baan.
Yes, eeg in adeer, nool baanu kaa bixinaynaa. Tigid haddaad u baahan tahay lagaa jiro, ma baxaysaa? Wadanka ma tegaysaa?
Inanta nabadoonada la dhahayaaba igu tiri maalin anaa kaa bixinaayo. Hadda waxay kiiska iska waashay inanta ee isleedahay maxaa inanta way ku weydiinaysaa, maba weydiinayaan, laakiin ayada igu dhahday.
Ma Intay kugu tiri waan kaa bixinaya bay kugu soo noqon weyde?
Maya, anu maba u socday, mana weydiinaaye. Laakiin waxay waa igu tiri, soo maaha, mara igu tiri.
Doonadan meesha noo saaran.
Tabeeba su-aasha ku weydiiyey oo caadi iska daa, nabadoonada iska daa. Su-aashu hadda Tabeeba ku weydiiyey toos.
Anaa ka jawaabaya hadhow taa.
Ha, hadhow soo dhigaya, hadhow soo dhigaya, hadhow soo dhigaya diiwaanta ku soco.
Doonada lagugu dhigaya ayey.
Mee ka jawaab walaal.
Haye, hadal, hadal waaye nabadoonada, hadal bay ku tiri.
Hadal shay dhiib.
Naal, aniga markaad adigu isoo hor dhigtaan qaadanaya aad iyo aad.
Walaal, waan dhamaystaa anigu, waan
Ka soo dhammow qalbi.
Ma dhamaysatay, qaali?
Mami, anu waan dhamaystay walaal, ilmaha iga yaraa.
Su-aasha ma nooga jawaabtaan iyo Tabeeba ku weydiinay, haddii nacam nool lagaa bixiyo wadanka Burco ma ku tegi kartaa adiga ilmahaaga yar?
Aad weyn wallahi, saa u jeclaan lahaa.
Bas. Maasha Allah, waaye qaado nabadoonada haddaba.
Hadal.
Khadka iga xun, khadka iga xumaadaan.
Kaala socdaa hadda markii xitaa ladiin yimid buuq dhinaca buu kaga yar jiraa, laakiin dhagaan kaala socdaa, kusoo qalbe.
Aniga miyaad ii dhiibtay mise inantaas ii haysanaysaa?
Adiga. Telefonkii cusbaa haddana mi codka kaa gaaban ogne.
Qalbi, qalbi, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Qadkii baa xuna, qadkii baa xuna.
Earphone iska saar.
Horta inaad eer soo dhawow qalbiye, waad soo dhawaanaysaa marka koowaad iyo marka labaadba.
Waa dhaway walaal. Waan dhaway walaal.
Qolka Suldaan Xasan baan kuugu imi adigoo saaran habeen. Waxaan kugu dhaha hablaha reerkan kuula hadlayaa, nambarkaaga ii soo qor. In badan muddo dheer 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 kadib ayaad waxaad ii soo qortay nambarkaaga.
Haye.
Muddo dheer kadib aad ii soo qortay nambarkaaga. Hablihii Habar Jeclo markaan la hadlay waxay ii sheegeen in dhowr qolo hore lagaa caawiyey.
Aniga? Haye, soco.
Ciyaal bay soo kale ga raalli ahaada. Waxay ii sheegeen hablihii in dhowr qoloo kale lagaa caawiyey, qolaalkana aad sidaad adiguba hadda sheegaysay aad qolaal badan qabsatay, qolaalkaa badan lacag badan lagaa siiyo, lagaa caawiyey.
Haye.
Iska xirintaa cuntada cunaysid.
May, waa caadiyo, inantii islaamad oo yaabantay xataa lacagta maanta. Haye, haye. Ku socdee.
Ilma iyada laftigeeda waa ilmo oleyda, ilmaha usoo yaro galeen nabadoonada ku soco.
Waan maqlaya.
Ya.
Manaale.
Hee.
Waxaa ku weydiinayaa habeenkii oo qolka daahirdiinahan joogay.
Hee.
Adigu joogtay la dhahay waa lagu caawiyo, madii soomaan diidin?
Waa diiday $1 iyada meel laguu sinaya.
Haye, Daahir Cali soo intaan qolkiisa tegay maxaa qofka wuxuu dhahdaa waxa laysiiya soo maaha?
Waa diiday. Anigu shakhsiyan wal eero meel laguu sinaya ma arag. Ilaahay runta sheegu yidhi.
Maxaa ani haddii dee maxaa sheegay la dhahay waa la siiyey, waa caadi, ha keenaa meesha laygu siiyey, laakiin anigu waan ka tukanayaa cuntada aan cunaan ku dhintaa ku shilin ku shilin. Haddaan ku dhaho ka waran 1000 shilin inaanu bilaadani sheegin oo dhan maanta Salma kunkaa shilin baan siiyey, xaaraantii Nabi xaramay.
Adigaa diiday, adaa diiday oo yidhi lacag ma rabo.
Anaa diiday Wallaahi Daahir wuxuu igu waan ku arurinayaa.
Ciyaal baan caawinaya, ciyaal baan yar caawinaya.
Ku soco.
Lagu arkaa saaran hadda qolkaan.
Haa, dadku waxay moodayaan qofkii la caawiye, soo maaha?
Iga raalli ahaada, ciyaal baan la hadlay, ciyaal baan caawinayay.
Waxa weeyaan inaad habli markii aan la hadlay waxay ii sheegeen inaad qolka Daahir Cali soo kortay oo ka Daahir Diini tagtay oo qolaal kale aad joogi jirtay jiraan. Balwadna ay ku tahay qol walba intaad qabsato inaad tahdo waan dhibaataysanahay, dhibaatay haysata.
Waa waxisiiya waad bilowday aflagaadhadii reerkeena.
Qolaalka intaad qabsato iska soo laalaadiso wejigaaga intaad soo dhigto waa la isriciyo u yeelay iyo iga tegay iyo uu yidhi iyo waa la caawinaya. Ha, qolaalka waxa loo soo qabsadaa waa caawima, absolute.
Manaaley.
Taa marka laga tago, ii kaadi walaal.
Horta walaalay hadasha.
Dhamaysato, markay dhamaystaan lagu siinaya, ha dhamaysato, eeg.
Manaaley.
Ii kaadi, hallow. Dee aan dhamaysta hadalka walaal.
Ha dhamaysato.
Hay dhex cararin qalbi inaabti hay dhex cararin qurxee.
No, markay dhamaystaan lagu siinaya dee. Ha Markaas
Hadalkiioo kooban, haddii aad u baahan tahay tigidh, anaa hadda damaanad qaadaya tigidhkaaga, adiga iyo ilmahaagaba. Baasaboorkaagaad soo diraysaa, waa lagu jarayaa. Hargeysa, Muqdisho to Hargeysa waa lagu jaraya walaal, waanad soo baxaysaa waa haddii aad u baahan tahay. Ka badan laakiin heli maysid oo cidna ku siin mayso walaal qurxee. Ha.
Muudaa ku jirtaa Aisho.
Hadal marka.
Wallaahi baanan rabin, waataan kaa ku dhintaa iminkaana rabin. Ilaahu iimaanka wanaagsan iga qaad wax. Bismillaahi raxmaan raxiim, intu been badana.
Ya.
Waataan kaa ku dhintaa aan ku dhahay kaa iminkaana lahayn xataa maxaa waxa lay siiyo miyay waalanta?
Iminka in lagu siiyo sidaad u aragtaa, dhegayso, sidaad u aragtaa in tigidhkii hadda aad tiri tigidh baan u baahanahay, haddii lay jaro waa ogolahay inaan anigu kuu soo jaro, laguu soo jaro adiga ilmahaaga ya.
Walaal, waxba kiiska iska waa. Wejigaaga dadka maalin kasta habeen baad Aniga maya, aniga mana nabadoonada walaala, maxaa sheegay dad walaalaa baynahay inu kala xishoonayaa.
Banaal baad baasaboorka usoo diraysaa sawirkiisa.
Aniga?
Baasaboorkaaga sawirkiisa, haa. Tigidhkan anaa soo jaray, ilmahaaga iyo ilmihiisa magaciisa.
Dhegeysa walaalo.
Waa haddii aad diyaar u tahay.
Aniga?
Haa, habeenkii markaan ku dejiyey maxaad intaasoo igula maqnayd nambarkaaga haddii aad baahan tahay dhabkaa tahay inaad noqoto.
Hor dadka iska gadka iska dhaaf, Ilaahay ka cabsaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi warabbal kabca inaan kelmad beena kaaga sheegayn.
Anu maba rabi hadda.
Wallaahi baadan ii soo dirin.
Walaa ma rabi.
Ilaaha hal maanaad sheegaysaa safar baaban ku jiraa baan kugu dhaha habeenkan safarka galay bay kuu soo qorba safar baan galay walaal, lambarkaaga waad ii soo dirtay, safar baan galay, markaan safar ka baxay insha Allah wuu soo wacayaa. Commentigan qoraalkan isu qorra xitaa wuu ku jiraay. Maxaa kugu dhacay?
Waa
Qoraalkan kuu qoray markaad nambarkaaga ii soo dirtay.
Daayaa.
Gurigaygaanan joogay maalintaas, wallaahi warabbal kabca wiig xitaa way ka badnayd markaad ii soo qortay kadib. Habeenkii gabadhii shalay halkan saarnayd ay soo kortay qolka Suldaan Xasan bay, Suldaan Xasan baana markhaati ka ah. Weliba waad kusoo laba jeer noqotay qolka Suldaan Xasan.
Suldaan Xataa wii weydiiyey wuxuu
Weliba qolka Suldaan Xasan waad kusoo laba jeer noqotay walaal. Qolka Suldaan Xasan imise jeeraa tidhi?
Suldaan wila soo Dhegeysada nabadoonta.
Imise jeer baa tidhi qolka Suldaan Xasan?
Wuxuu yidhi gabdhihii meeya dib umaad
Waa tidhi caawimaan rabaa, hadda waad isxayeysiin soo xidlayd, caawimo ma rabee. Naa tuugsigaa taqaanaa, sharmuutaa too waa tuugsataa, dhilo dhila dhashay baa too dawarsigaad baratayo, maalinba been baad meesha la timaadaa hooyadaa.
War ka qabta, war ka qabta, suldaamada ka qabta.
Naadar nabaddoonada qaldan, maxaa qaldan? Hayaay.
Oh, no, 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 suldaamada yaa tuurin.
Yaa tuuray? Tuurin hadday idinkuna nabadoonada.
Yaa tuuray? No, dee akhlaaq xumo waaye dee.
Maxaa
Marka soo qabta, yaa tuureen nabadoonada?
Isug bal horta yaa la tuurin gabadha. Laakiin nabadoonaday
Kiiska iska waaraysa wanaale.
Gabadhu ha hadasho dee, markay hadasho kadib soo qabsan nabadoonada ka soo noqo.
Wallahi kiiska iska waaraysa nabadoonada.
Walaa laakiin eeg, cayay ma jirto ninka waxba.
Go'aan ha qaadanina dadka xilka haya.
Ku caayina, maxaad la caytami?
Ha ana me hadal hadal eeg
No, in adeertaa waa ku gaxal cunaysaaye, fiiri.
Tabebo.
In adeer af Soomaali saxa adiga laftarkaaga ha lagugu yimaado laandheere.
Aniga?
Yes, hadal ha.
Waxna ma rabo qolana waa soo qabsanayaa ma shaqaysatee.
Manaalo ma maqlaysaan?
Isagoo qalbi
Naagtan magac reer bay ku ma 24 hour magac reer bay sidataa, sida fookar xumatay saa ula wareegtaa, ula wareegaalaysataa. Bal hadda u fiirso.
Magaca meed iga xigtaa marka walaal?
Haddii ay rabto tigidh Tabeebo iyo Manaalo
Isagu waa kuusoo dhamaystay. Ha adoon caytamin sidaa u hadal dee nabadoonada adoon caytamin.
idinkana anaa Idinka anigana idinkaa damiiniga ah.
Maya, adigoon caytamin, xaq baad u leedahay si caadi u hadal.
Now baasaboorkeeda ha soo dirto, inaad ira dhegeyso.
Anaa xogaaga
Now baasaboorkeeda sawirkiisa ha idiin soo dirto. Adiga weliba Manaaley ha kuu soo dirto baasaboorkeeda. Markay kuu soo dirto anaa damiinka abaan kuri, anaa tigidhkeeda mas-uulka oo soo jaray oo kuu soo diray. Weliba Manaaley anaa kusoo diray hadaa u diray iyada.
Okay, waa sax, laakiin cayda jooji.
Maale.
Haye.
Haye, ha joojiso iyaduna magaca reerkay la wareegayso.
Waan ku soconayaa suuqa, waan ku soconayaa.
Haye haye.
Horta hablaha reer
Isug, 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 isug adeer, adeer, isug adeer, hal mar isug. Nabadoonada aduma qabiil baa meesha lagu ilaalinaya in adeer?
Dhegeyso horta, Oslo may maqashaa?
Bay nabadoonada hal mar ha ii jawaabto. Ma qabiil in adeer bay
Way
Waar gabadha kiiska iska waaraysa mid hore soo gashay.
bay meesha La isug, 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 makol bay aadee.
Way iska wacdaa.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Dhegeyso, hore iyadoo u wada hadleen oy arrintan uga dhexeen nabadoonada saas waxay naqday ka dhaxta nabadoonada naa ku soco.
Nabadoonada waxay xanaaqinta iska dhaafo.
Ku soco.
Warkeeda ay dhegeysane. Oslo.
Kusay dhagoy nagala socdaa, ku soco qalbiga.
Malay maqlayaa?
Adiguna ma maqashid?
Manaale walaal, horta anu mid waa kuu sheegayaa.
Ha.
Horta in wax la istaraa ma xumo, waayo tolku Marka yani qofku hadduu baahan yahay yani waxbaa la taraa.
Waa run.
Soo galay garaale.
Laakiin laakiin Reerka yani reerka maxaa sheega, horta dadku isku wada mid maaha.
Yarasida ilmu joogaan.
Anugu maanta qabiil reer baan u taaganay, moogtahay? Haddaan wax xumeeyo, haddii kale anigu wejigayga ii taalaa, moogtahay? Anaa dunida weji kale islaan dhammaatay oo islaan duqaan waa weji kama lihi, laakiin anu maanta anaaba inan yar adduunka u daayar oo weji la wejigayga u naxariisanayo, ma garatay? Ani meel layguma soo qabanayo, hal meelaan leeyahay walaal waxaa halaysiiyo, ma garatay? Oon leeyahay walaal hala caawiyo, haddii la caawiyana Soomaali o dhan baa la caawiyaa, ma garatay?
Waa run, waa run.
Dee nabadoonadu waa cod weyntaa moogi, gabar yar waaye.
Laakiin reerkayga sig walaal mida ku wadaay, laakiin reerkayga habar jecla leeyahay caay iyo dagaal baa kasoo horeeya. Dadka waxaa la sheegay inay caayayaan saan dhilo khaniisa fataalad baa tahay, kanaa tahay, wax kastaan anaa isku ah. Haye, naag naag waxay ku caydaa dhilaa tahay. Iminka gabadha weyn intaa leegay hooyaday leegay dhali kartaa, waxay ku cayday maxaa sheegay? Bal mahala weydiiyo maxaan u geystay? Bariis maan ka cunay, bariis maan ka daashay. Halkaasaan qolka iyadoo way joogtaa maanta imanaysa, waan taagnay lahayd ha laygu daro, reer Daahir baan hay, waan joogay maanta idhahaysay ha laygu daree. Maxay soo doontay iyadu? Waa su'aale.
Iyadu waa warday, laakiin marmar buu dhiiga kicitee.
Haya warday sama maanta imanaysa hoos wallahi bilaa tala waan ku fiirsanay, maanta imanaysa ilahay ha laygu daro.
May, waa warday, iyadu waa warday, laakiin dee ma aqaan, marmar buu qabiilka la qaadaya, ma og tahay?
Haddaba waayahe, dadka maxay u haysataa?
Maya, maya, taasta maya, horta taas fiiri, dhegeyso, horta mid baan kuu sheegaya.
Hoosila halkaa ka qaado.
Horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya, intayna halkaa saaran qofaan qabiil ka dhalan ma lahan, laakiin sida ummadda ugu sinaano waa inaan kuwa annaga aan ka dhalana abuse gareyno wey kow.
Actually.
Kuwa annaga aan ka dhalanay inaan dhegeyso, dhegeysana dadka u fasaxno wey, waa inay cadaaladda maraan, markaas baa kuwa kale wax u qaban karnaa. Laakiin adigu ku soco barnaamijkaaga, ku dhegeysanaa.
Horta dhegeys, an wallahi qolkaaga markaan arko Cumar Maxamed ama yani maxaa wax lagaga hadlaayo ayaan xumaadaa, maba xumaadaa bar jecla marka laga lacaayayo caayada sheegtay futada u gedi, ma garatay? Anu wejigaygaan leeyahay, qof wejigiisa ma saarni, aabbahayga dhalay.
Hawar Guuleyso hay.
Dhegeys, aabahayga macaanay dhalay wejigiisa ma saarni.
Maya, ina adeer, nabadoonada waxaa ka xanaajiyey ma feere lagaba nabadoonada waxaa ka xanaajiyey.
Galay anu
Maya, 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 isku feere.
Hadda waa nafisay, aan farxay ma aragtid? Anu hadda waa nafisay, waana faraxsanay, ma garatay? Anu gabadhan darteedna uma imanin. Aabahay macaan haddii dhahayo ka joog meeshaan anigu rabo ma ka joogaayey. Haye, soo anu ma rabi ana wadanadan aqoon ba gabar oo muxuu sheegay qoraal keliya meel.
Adigu gabadhana ka leexa, gabadha waa member, ka leexa laftarkaaga, adiguna ka leexa.
Haye, waa igu soo degdegin oo sila way cayday, anu waan iska
Haye, ka jiidee, maxay tahay adiga annaga ahla marka?
Aniga ee anu waan u sheegay, waxaan ku Soomaali hablaha Soomaali dhan baa la caawiyaa, kala caawinayo.
Iyo wax walba waa lagu jaraya, eed ma baxaysaa bay ku tiri, intaas noo jawaab.
Ani adiga miyaa mise iyada? Anu iyada uma socdo horta, mana oranayo waxii jira.
Iyada.
Xoolahaaga isaguna masaakiinta sii walaalo.
De dhegeyso, fiiri, iyadu fikrad bay ku leedahay day dadka meesha saaran oo wardayda ka mid a, iyadoo hadday tiraahdo yaana la caawin, waa bo waa waa qo- waa cod weeye, cod bay leedahay iyadu. Codkeeda hadday rabto, dhegeyso, codkeeda hadday rabto way kugu dhaliili, dhegeyso, codkeeda hadday rabto adiga kugu dhaliili, laakiin qabiil ahaan attack kuguma samaynayso. Okay, adigay noqotay. Manaal, adaa rabana su-aal ku weydiiye marka oo si lilaahiya.
Haye.
Gabadha ma meel lagu caawiyey baa jirta?
Saddex jeer, afar jeer baan arkay, saddex jeer baan arkay mise afar jeer oon anigu xitaa mar ka qaaday waraysi oy weliba diiday in la caawiyo, $1 iyadoo la siinay weligay ma arag iyadoo diidaysaan maalintaa la maqlay.
Nuskafayna laba qol bay joogta, ayadana hal qol bay
De naagta naag lacag haysata bay u shidantaa marka.
Wallahi billahi.
Xaaladda u kala shidan.
Lambarkaygaa kuu sheegaya, eeg lambarada dadkaad eegtaaye. Waayo qofka Osilo, Osilo.
Waan idin salaamay.
Oo ku salaam, haa, Faaduma kaa qaaday dhaaдар.
Maxaan kuu sheegayaa walaalo? Qofka waxa wax siiyo horta hooyadii soo maaha iyo aabihii.
Ha.
Aabbahay hooyada waa warsan kartaa, xorasa iyo walaaladayda anigii la dhashay, inantiina wax ma u dirtaan.
Kii raxweyne muse leysa, sug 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 sug, leysano. Internetkii baa kaa xunayn dee, had warayso, raxweyne waa fadhiyeen qolka, member bay ka yihiin laftirkooda.
Ha, raxweyne soo saaray wiilkii waa uno ii sheeg reerkee weeyaan.
Warayso, may Faaduma, sug dee, dumaashiyaasha baa waraysanaya gabadha, sug. Ku soco leysano.
Gabadha dumaasho. Dumaash reer ku ahaa wiilka, ii sheeg bal reer ku ahaa wiilka, wiilkaad ku walacday, maasha Allah, waan kugu celinaynaa wiilkee, waa lagu celinayaa.
Weer weeye.
Yaa?
Weer.
Hubeer miyaa, hubeer?
Haa.
Okay.
Garan mayso gubeer.
Okay, wallahi way adkaatay, wallahi way adkaatay. Way wiilkii Raxweyn horta jacayl bay u qaaday gabadhii, way ku walacday ya. Maasha Allah, gabadha gabar miskiin wallahi.
Okay.
Wiil baan
Raxweyn ma ku caawiyeen dhe adigu wal weydii wareyso.
Maanta laga bilaabo Raxweyn ba ya.
Aniga horta ma Ozil maanta ay ugu horeysa gabadhan uuna maanta ay u kaa horeyso, wax Raxweyne oo kugu yimaaday qolalkaa tagtay ay kugu soo caawiyeen ma jiraan marka?
War xaaraantii nabi xaram iga taan ku dhahay, xaaraan bay iga tiinaysaa. Anu inta qolaan jooga, dadka jooga bay joogaan, weydiiya. Wallahi iga hal mar ma odhan la caawiyo xataa inaanan maxaa sheegay rabin baan ku meelaan ku ooyaan rabayba caawinaad waa.
Raxweyn meeqa caruur oo haysa?
Osil. Osil, ma maqli walaal.
Dhegeyso.
Sida caadiga baaritaanka waad marinaysaa.
Qofaan Qofaan caaw, no, qofaan waxba iga baahnan aniga baaritaan ma sameynaya.
Osilo ma maqlaysaa Inaadeer?
Dhegeyso. Isug hadda dumaashiyaashii baa wareysanaya in adeeryaalo ma iska bataan dee.
Hubeerta imisa?
Faaduma.
Dumaashi bilane.
Ninku hubeer
Heesti dumaash, heesti dumaash ma daara.
dhiigga ay kacshaaan ku jiray intaas.
Heesti dumaash ma daara.
Imisa carruur baa noo haysaa dumaashi hubeerta ya?
Wiil baan idin hayaa, wiil.
Baydhabo ma aadaysaa? Wareyso ba gabadha.
Baydhabo maxaan aadi Soo inankayga reerkooda ahaa.
Hal wiil. Maasha Allah. Iyo marka ninkii iyo walacaad kulaatay oo inankii kala ka soo qaaday maadaama hadda ma ku celinaayo Baydhabo ma ku celinaa doonta?
Wiilka wallahi bilaahi Ma lagu maqlaayo walaalo. May walaal, may. Taleefankayga iPhone-ka waa inuu iibshay lacagta.
Guriga dee Osil iyo Manale.
Sidaana xataa anu hooyada
Gabadhan qabiil meesha uma imaanin adeera qabiil. Haddii aad rabtaan in la caayana gabadhaas qabiil saara.
Oslo dhegeyso walaalo. Oslo dhegeyso.
Isugu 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 isugu
Ha caayan qabiilka
Qabiil caay mayne inaadeer.
isugu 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 haddaad rabtaan dhegeyso, nin horna dhegeysta, nin horta ma idinkuba abiyuusay hadalkii baadan fahmin.
Bidee maxaa kaa
Qof aanan qabiil u imaan baa jira iyo qof markaa ugu horeyso qabiilka looga baahan yahay inay imaadaan. Arrintan qabiil saara marka waayahay waa kadibna anaa faraha la gelaye. Saara, Faaduma qaado. Daad isu daa Faaduma, udhib, udhib, udhib Faaduma, udhib Faaduma, qaado.
Haa, Faadimo qaqliso qaado.
Faaduma qaado. Cidna ku abuse maysa, hadal dee Faaduma.
Maya, anu su-aal baan doonaya inaan u imi, ma garatay Oslo?
Warayso, warayso, ku soco.
Xaqna waan u leeyahay, ma garatay?
Xaq baa u leedahay, sax, sax.
Maya, Idinkaan idin weydiinayaa.
Weydii.
Inantan markii inantan waa inan Habar Jeclaa baa la yidhi, ma la baadhay?
Jeclo la yaqaana, haa.
Inta Habar Jeclo la garanayo wey.
Maanta waa la garanaya maanta ugu horeysa.
Waa la soo cadeeyey.
Haa, waa la soo cadeeyey.
Inanta ugu horeysa maanta malyan jeer horaa la cadeeyey, Faadimo.
Haa.
Haye haye.
Hadda imika odiga reerkii saaray inantii.
Maya, su-aashaasaan ku teg anuu doonaya inaan ogaado.
Dee 3500 oo aanan garanayn gabadhan qabiilkeedaa u sheegtay wax dheh.
War inay ka saaraan bay rabaan bay
Sug, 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 sug.
Maya, halkan waxaa saaran naag af kale ku hadlaysa, af reer bari ku hadlaysa le Habar Jeclona le waa la leeyahay. Inaan weydiiyo inay Habar Jeclo tahay xaq baan u leeyahay.
Hay, laakiin waa la hubaa, weydiin nabadoonada dee. Maxamed annaga noo weydiin. Inantu waa inaan Habar Jeclaa.
Laakiin inay sheegatay un baan ogaa, mana caddayn karo inayadeedii iyo qofkeedii reerkayta iyo shakhsiyan reerkooda ma garanaya, laakiin
Nabadoonada
Okay,
inay inan Abubakar Axmed tiri waan ahay.
Hadda ma laydin caddeeyaa?
Maynii caddaynaa, maynii caddaynaa.
Hadda ma laydin caddeeyaa?
Haddaad cadaysto maxaad siini marka?
Haa, laakiin haddii laydin caddeeyo lacag baad bixinaysaa.
Isug, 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 isug. Ma lidiin caddeeyaa?
Waayo, halkan waxaa joogta gabadh
Maynii caddaynaa?
Siinaysaa ma jirto.
Dhegeyso, no, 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 maynii caddaynaa? War gabadha maynii caddaynaa inay qabiilka tahay? Hadalka badan daaya.
Allay caddeeya wax maysiinaysaa waaye.
Isug esay isug day adag yiri gabaray.
Lacagta kuma qasbanina, waa la caddayn karaa, waa la caddayn.
Faaduma, maynii caddaynaa?
Dee caddeeya, maxaa loo caddeyn?
Anaguna caddayn anaguna caddayn hadiyada lacagta ku khasbanin, anaguna caddaynta kuma khasbanin.
Waana loo caddeeya.
Waa aabahay macaan.
Dee halka waxaa joogta naag iska socsocoto oo leh reerkaan ahay maalin walba leh.
Hadde waa yahay, dhegeyso.
Reerka iyagiina sheeganaysa inay caddayno xaq baan u leeyahay.
Faadimo, Faadimo day Faadimo.
Isbaree walaal, isbaree.
Horta Faadimo naa hedha dee adigu dee maxaa kaa khaldan?
Hadda bal adigu aamu, maxaa qaldan?
Anaga baa hadlayna, anaga baa muudku saarnay, naga gal muud niyo intaan hadlayna.
Bilowgi karo walaalaan kaa xushmeynaya keliya.
Nabadoonada miyaad
Faadimo dhegeyso, Faadimo maynii caddaynaa?
garanayaa Oslo?
Walaal dhegeyso, Faadimo dhegeyso, maynii caddaynaa gabadhan inay qabiilka tahay? Hadho annaga iyo idinku isla xaajoonaa qabiil ahaan iyo warday ahaan, laba qabiil oo mida oo siman.
Walbay ku maqan.
Ma maqashaa? Dee waa la buuqayaa meesha, lama hadli karo. Dumaashi baan wareysan lahay.
Way wareyso adiga tirada kaa xumay, wareyso dumaashida.
Haa, waan ku maqlaa walaalo.
Dumaashi, maadaama ninkii hore eed kala tagteen oo ninkii Raxweyn eed aad uurka walaca aad ku jeclaatay, ma kuu celinaa hadda wiilka Raxweyn? Baydhabo ma ku geynaa? Ma doonaysaa?
Walaa maya, ma jecelin nolosha, yacni muxuu sheegay, qof haddaan kala tagna inaan isku laabana ma jecelin.
Tasotan walaca ku jeclaatay ninka hadde oo ninkii kale ka soo raacday.
Way dhacday Sooma, adduunka wax kastaa lagu arkayaa.
Yaa.
Labada saddexdaasaa kornimo iga baahana, nin dambe ma rabiye. Waan idii hayaa, waan idii ogaa Sooma wiilkiinaasi.
De laakiin qalbiga naga ogsoon sooma, Raxweyn waa dhanka jaceylka iyo waa romantic weeyaan yaa.
Dima ilaawa saan idii ilaawaa.
Wallahi way adkaatay.
Saan idii ilaawaa.
Aad oo weyn.
Taalaan rabaa inaad iga dhistaan baa.
Hablow, balaalkaa u fiirsada
Oo silay way adkaatay. Manaaley adkaatay.
Yaal waa la maraya yaa.
Anu waxaa ku dhihi lahaa hore cafis weydiiso asagoo nafsi ka gashay.
Maxaa tiri Mustafe?
Cafis weydiiso asagoo nafsi ka gashay.
Haa, saasaa laygu yidhi ba. May wiilkaas waa in adeerkay, waan jeclahay. Maxaa sheegay?
Soo maaha anugu wiilka laysaan baan mooday mogta hiidka ay soo gaaray oo maashi haddana dee dumaashuun baad ii tahay mogtahay.
Raxweyn maan raxweyn hayn. Mid kalena maalin buu halkan noogu yimid oo laysaan maji iyo waxbun buu kala wadaaye.
Waa soddon Waa 34 qabiil dawna isma saarna reeraha mogta un maxaa
Haa, waa 34 qabiil oon isku reer ahayn oo
waa 34 qabiil weeyaan, waa Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo yaa.
Ah, okay, taasaa keenaysa marka.
Isma saarno, isma saarno.
Okay, haddaan fahmaa. Doonadaay.
Maye hawa inantan arrinteeda yaa la qabiileen inantan hadal abageedii kala hadashay.
Isug nabadoonada, isug nabadoonada su'aal weydiinaya.
Adeer waan ku maqlayaa.
Manaale.
Nabadoonada in adeer Habar Jeclooy, hadda ma waxaad leedihiin inantan ha naloo caddeeyo oo marka naloo caddeeyo annagaa deedna ruulkii marayna.
Cid u baahan caddaynteeda male gabadhani waxay tidhi
Isu qalbi isug oo annagaa ruulkii marayna oo deedna waa laydin dejin inantan inay Habar Jeclo tahay laba cala isu weydiin maysa aniga iganaa kule 10 jeero horaa la wareystay 10 qol oo Habar Jeclaa Sidaan wadkayga u hubaan u huba inay gabadh Habar Jecla tahay, waxba yaan riwaayadda la wadine.
Waa lay sheegay, waa lay sheegay qalbi.
Maxaad hadda ku soo gabagabaysay nabadoonadaay arrintii?
Horta qalbi gabadhan uma iman Soomaali weyn bay u timi, uma iman Habar Jeclo. Waxay tidhi caawimaba uma iman bay nagu tidhi inaynu ku nafiso keliya horta qolkan u timi. Bal hadda u fiirso.
Waa run, waa run.
Adaa su-aasha weydiiyey oo ka keeno, waxaad ku tidhi haddii aanu tigirhkii kuu laguu jaro oo laguu diro Burco, ma ku noqonaysaa gurigii hooyada? Su-aashaan adaa lahaa. Bal hadda u fiirso walaal, iyana lama imanin. Haddii ababayd maya anna ma aan keenin. Su-aasha waxay kugu jawaabtay haa, waan ku noqonayaa, maxaan ku diiday haddii aan waayo gabadhan nabadoonada hadda ka hor ayay ku dartay iyo hadallo kale ku darsatay. Calaa kulli xaal anaa ka soo baxay oo waxaan idhi gabadhan haddii ay tigidhun u baahan tahay oo ay diyaar u tahay, aniga markaa aan qolka Suldaan Xasan ka dejiyey kadib waxaa lay sheegay inay qolaal badan tagtay. Bal hadda u fiirso waqtigan ay sheegaysana Manaalay adaaba markhaati iiga ah. 2 bilood ka hor TikTok ba maan joogin, one year baan TikTok ka maqnaa, adaa og Manaalay taas, qof kastaa markhaati iiga ah. Bal hadda u fiirso marka aniga kadib baa lay sheegay inay qolka Daar Cali soo tagtay, mid Daar Diina leeda tagtay, mid kaloo gabadh kala tagtay, dad caawiye guryo la geeyey, waxyaabo loo sameeyey. Gabadhanna waxay balwad ay ka dhigatay oo normal u ay tahay. Bal hadda u fiirso, kuwii joogay baa ii sheegay. Hadda waxaan ku leeyahay haddii ay tigidh u baahan tahay Manaalay, su-aashii aad adigu weydiisay ee tiim ahaan aad u weydiisay ee aad adigu su-aasheeda lahayd. Allah ilmaada reer koolka iga daaya please. Inaad waxaan ballan qaadaya tigidhka aad weydiisay ee ay raalliga ka tahay in loo jiro ay rabto, waxaan ballan qaadaya inaan uga soo qaado hablii Habar Jeclo. Baasaboorkeeda sawirkiisa ha soo dirto, ajensiga inoo dirana. Haddaba walaalo, cid wax kaa siinaysa meeshan ma jirto walaalo. Cid wax kaa siinaysa, cid wax kaa siinaysa qolkana de waad ka degi kartaa, waad ku nafisaysaa, waad ku sheekayn kartaa, barnaamij baad kaga sheekaynaysaa, laakiin hal qof kaama caawin karo walaalo. Hal qof oo $1 kaa siinaya ma jiro walaalo. Waan kuu sheegay haddaan ku leeyahay halkan haddii aad u soo gashay inaad nafisto, anaa qof kale Soomaaliyeed xitaa kama caawin karo because no, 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 manaal dee inaad haddii dad dee inaad haddii maxaa qaldan? Waa khasab inaad cidna kama caawin karto.
Sabab?
Waa khasab dee, anaaba la taagan, anaa dhahaya waan bixinayna, anaa ula diyaara baan kuleeyahay walaal.
Maya, annagu Habar Jeclaba la diyaara dhe, laakiin haddaad idinku diidaan dooma Soomaaliyeed baa looga qaadi karaa.
Waa Habar Jeclaas maxaan ku yidhi anigu hadda hadalkayga maad fahmin miya?
Yes, idinku Habar Jeclaa.
Waxaan ku yidhi tigidhka haddii ay diido ka aan anigu jarayo, ummadda Soomaaliyeedna jari mayso, qolkana laga jari maayo. Maxaa kale sheegaysaa walaal?
May taasi waa xaq. Waa xaq, waa xaq taas, yes.
Xornimo kagama hadli karo miyaa qolka walaal?
Maya, xornimo way jirtaa, dhegeyso, xornimo way jirtaa.
Waslo dad baa laygu tilmaamaya anoo maqlaayo. Haye, waxaad leedahay haddana inanta meesha ka tirsan taha.
Gabadha ma
Walaalo waxaa
nabadoonada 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 may maqashaa?
Manaa la ima dhaafi karto oo isla ima dhaafi karo.
Baan jooga Habar Jeclo, maxaad ila doonanaysaa?
Nabadoonada nabadoonada dhegeyso.
Oo isla ima dhaafi karo, manaa la ima dhaafi karto, haddaan kuu sheegaya walaal.
Nabadoonada dhegeyso, ee dhegeyso, ee dhegeyso. Nabadoonada may maqashaa?
Qaad nabadoonada.
Nabadoonada waxay kala qaada, dhegeyso. May maqashaa nabadoonada? Nabadoonada adaa kula hadlaya, may maqashaa?
Si wacan, si wanaagsan.
Hadda gabar halkan intay soo fuushay reerkeedii ma ka soo doofuleen? Ma yidhaahdeen annagaa ku siinayna biilna kuu qoraynay soo deg? Ma yidhaahdeen? Ila hadal nabadoonada, adaan kula hadlayaaye. Annagu cadaalad baan nahay, in Allaha ya'muru bilcadl. Innaga cadaaladda waa inaan ku dhaqanno marka koowaad. Haddii gabadhan aad leedahay tigida anigu jari waaye ee iga kaa diido tigidka, dee xeerar kaloo badan baa qolku leeyahay.
Haya ku dhufa.
Laakiin qof la iska tuuro, laakiin qof la naiga amo aduu, laakiin qof la iska tuuraa ma jiro.
Waqtiga aan libaaxa ku dhufanayaa Ozil waa marma? Waa markaad sida gabadhii haddeerta aad sheegayso baadhitaan aad u samayso, moobilkeeda aad soo baadho, ogaato inaan lacagi ku jirin, inta bilihii ugu dambeeyay waxa galay, waxa aan gelin, ninkii la hadasho sida aad gabadhii kale u marisay sisteemka saxda ah marka ay marto, absolute way marayaan Habar Jeclo sisteemka ay maraysay gabadhii kale.
Okay, Okay, manaalay marsi marka.
Laakiin baadhitaankaad galaysa.
Anu maxaan aqay qolka maalin kastaan daawadaaye.
Wa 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 bu raba anaa raba aniga wax yar baan
Horta waa nafisay alxamdulilah wasla.
Iska ficil all.
Anu ma tol baan haystaa walaalo qurxo.
Konton inaadashay joogta nabadoonadu.
Tol ma haystan wadoonadu inantaasi hore wax hore ka hadlaysay, laakiin hadda waxaa taagan ma ka hadlaynin.
Wixii hore qub xalay ka dhalay ka noqo.
Hadday wax hadda ka hadlaysa ha ka hadasho, anu diyaar baan. Haddii tiraa aabaheed baa la wacaya ha wacdo, hadday tiraa ninkaa la wacaya ha wacdo, hadday tiraa mobilkeeda la baaraya ha baarto, anu diyaar baanu ahaa, qof isugtaanahay maxaa.
Wax wax ku siiyana wax yar baad aragtaa baa la yidhi. Iyadoo aan lagu baadhin, iyadoo aan lagu faadhfaadhin, iyadoo waxba lagugu samayn, tigirkana in adeerta waa kuu jaraysa, faataxa nabadgal, adna saas sharaf kugu jirtaa.
Inaad waatee war qol baan iskugu noomsay tiri digar baan kuu jiray waan ku diraya marsay gas kasi ka tiri.
Yo, waxaa waaye we need drama, we need
Dhegeyso walaalo.
Idhaba horta maqal adigan su'aal ku weydiinaya.
Hadday tiraa deg waa degayaa, hadday tira waa lagu baaraya waan diyaar baanu ahay, wax kasta diyaar baanu haa.
Diyaar baad u tahay maasha Allah. Bes haddaba baaritaan, horta baaritaankaynu gelaynaa.
Wac aabahay wac.
Isu qalbi.
Aniga cid iga waran maba jirta hooyaday aabahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku Maxaa ya.
Imaqal haddaba aniga. Haddaba aniga imaqal, aad baad mahadsan horta.
Diyaar baan.
Baaritaankaynu awalan baaritaankaynu gelaynaa. Markaan baaritaanka galno ee aan white daynoon bartaa soo dhignay reerkii Habar Jeclo hadday ayaa ay ku qasban inay yimaadaan oo ay Ruulkii markay ruulka mari waayaan hadda tallaabada dambe aynu qaadanayo ta kale annaga inoo tala, laakiin maadaama hadda nabadoonada tira loo caddeeyo, caddayntii baan maraynaa.
Reerkee?
Haye Oosil.
Una sheego Libaax hadday qolka ku dhuftaan waa lagu tuurayaa markiiba.
Ha hadday taas
Diyaar ha ku dhufsadaan, waa caadi diyaar.
Hadday ku dhibsadaan xitaa waa
Okay.
Kasta aniga waxay culays maygu hayso.
Bas farfar haddaba, we need drama, we need drama. Okay.
Waay ee waxaad ii sheegtaa.
Maxaan ku nafisaynaaye?
Inaader haa weyn, waxaad ii sheegtaa horta qolamaa tahay, qolama adda ii saflo qoladaada.
Aniga adoo intaa iga wareysan inaad qof wactid ma ku wacan oo ku wareysan maanta ma ku celcelinaya aniga waa kala
Ha ha, lambarka nasiib.
Aabahaygay dhalay aniga adduunka keenay.
Maasha Allah, kaasaan wacaynaa absolutely, kaasaan wacaynaa.
Waayo maxaa qofku markuu wuxuu isku ogyahay
Nescafé soo qabso, Nescafé soo qabso.
Halkan waxaa imaada inaan run sheega baaba, inaan been sheego uma imanin.
Nescafé soo qabso, Nescafé soo tuuro lambar maxaa la odhan jiray ubax.
Manaale muud ma geli karaa? Ilmaha yar baan u tegayaa.
Ha ha ha, intaad muud gasho Soco bax, inamari ina bixi adoo gabarad ku furantay gurigaaga tag.
Marka iska karaa.
Kuu sii darmo iska fee marka.
May horta ilmo yaraa u tag, ina bixi bal na horta ilmaha yaraa u tag.
Haye, lacagaan ka diraya saa ugu jira maanta lacag u diraya.
Haye Haye, u dira ilmahaaga.
Waa imisa walaal?
Aabii dhogsan tahay wac.
Waxaan ku galaa internetkiiba igaga dhigdhigan be, wixii iga garinayabe. Qolkoo dhan baa mugdi, qolkoo dhan baa mugdi.
Shaashada dabka
Inaad riyaalo hadday maqashaan shaashada, shaashada, shaashada na fogeeya.
TikTokta, TikTokta.
Kooramkiiba ma buuxo caawa.
Malyan malyanna ku xidha, ku xidha khalaas.
Oo sila waxaa libaaxa ugu dhuftay, libaaxa ugu dhuftaa, libaaxa waa caadiye, igu dhufta ku dhe.
Libaax kaan rabnee, maskiin yahay, baahida adaa 300 kaaga qaadanaya, reerka iska galmuud adaa u baahane.
Soo kuwaana Libaax ugu dhufta qolka.
Maxashiishka cabtaadu, maxashiishka cabtaadu.
Anaa isoo dhigatay miyaanad caybin?
Nima dee 19 nin baa hadda kaaga hadlaysa, adiga waa kusoo jeesanaya hadda, walaa kuma soo jeedo, waa seexday.
Banaanka marayaa.
Hawaa baa seexday, walaa waa kusoo jeesanaya, absolutely naa qaldamata. Banaan maxaa waye, banaan indha shareer baa qabtaa, macnaha ma kala kicisaa tahay, ma xaafadaadii iyo carruurtaadii meeye?
Sidaa ii Aniga?
Aye.
Cuntaa soo doontay sooni kugu oran maqlayn.
Cuntadaada carruurtaada laa aada ku ag cunayn maxay tahay?
War caruur ma caruur ima joogaan halkan.
Naagtaa ninka raxweynka wax ku faru qabaa, wallah waa ka shaki, naag iska baxaysa, iska dhaqaaqays, inaa lillahi raajicuun. War shaashadda, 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 kooramka, kooramka, kooramka.
Xilliga la doonay iska imaada miya?
Xilliga la doonay baxaysa, xilliga la doonay imaanaysa.
Gabadh waa dumaashiye maad la degto.
War xisho.
Hoos ay ku dhigiyaa.
Leesaana waa dumaashida iscelceli.
Misaan baa
Meeshaa dumaasho, meeshaa dumaasho jirta waa la dhooqaysanayaa.
Meesha filan.
Waryaa uu ka xidhay.
Shaashada garaaca, shaashada in adeeryaalo dhiig 700 oo kuna gaarsiiyey haddaa rabtaan hal mar.
Ka u dir lambarka aabba Nuskafe iigu sii dir inaad u dir.
Diraa.
Nuskafe u dir lambarka aabba.
Haye.
Bismillaahi, waxaan adduunka la xidhxidhayaa dad ogaan lahayda.
Sii daa, sii daa.
Nagala mid tahay mise qabiil badan?
Adkaatay, adkaatay. Ya Abubakar Axmed, Abubakar Axmed weeyaa la yidhi, inantu u yeedha Abubakar Axmed baynu ugu odhanaynaa, dee u yeedha miyayna idin tilmaami karin?
Iska fadhiisa Markaa de adigu soo tiimka.
May, Abubakar Axmed baynu ugu yeedhaynaa, Abubakar Axmed.
Xididka iska saar, iska saar, iska saar.
Haye.
Qabiil difaacay.
Haye, shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi. Shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi.
Qaboojis, qaboojis,
Waaye, waaye.
Qaboojina
Jifidun baan idiin tilmaamayaa, waa Abubakar Axmed, Abubakar Axmed un baafin geliye adkaat.
No, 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 nabadoonada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hawshaas iyo jabka inta ay marsiisinaada igaga baxen gabadhaas qolka waa lagala degaya, adaana sababteeda lahaanay, Ilaahay diintaa ku iraada ha kuu soo jeesta nabadoonada madaxweyne.
Anigu yaanay walaal, anigu yaanay miyaan
Adaa igeli, adaa hawshaas igeliye iyo baaritaan na adaa igeliye hawshaan, adaa hadda hawshaa igeliye soo moogid, gabar meesha nafis soo doonatay soo baaritaan la galo somaada gelin waaye.
Iska saar dogs.
Ma jiro.
Ha, In yar iska siib, iscelceli.
Waxaas shaqo kuma lihi.
Warlaandheerayaal, shaashadda intaas sii garaac, intaas shaashadiisii garaac.
Amar soo noqnoqoshada necbay, ceeb maaha la iscaawiya laakiin
Nabadoonada intaa hawli geliyo, hawli gelisid hawsha iga bixi kartaa? No way. Abubakar Axmed, Abubakar Axmed keliya haddaa dul wallaahi bilaahi waa ku wada kor istaagaya kuwaa ka dhalataa laga bilaabaya.
Ballaadhan mar hadda walaal i dhegeyso.
Waa habar jeclo, waa habar jeclo, anuu maba kala aqaanba. Anaa futa jeclaa kala aqaana.
Anigu markaa habar Markaa ma habar jeclaanay, anigu markaa ma habar jeclaanay.
Dee isdimi.
Anigu ma habar jeclaanay.
Marka isdimi, marka waa la dhooqaysanaya, jabiyana la soo saaraya, jabiya habar jeclo ninka ugu baahi badan baa la soo saaraya oo wiilkii Faysal dhalay ah.
Ma hadli karaa?
Adkaa.
Habar jeclaad.
Waar ma hadli karaa?
Haa.
Wasila walaa gabadhan markay hadlaysaa dartala waxay lahayd hayay reerkii bay ceebaysay kanay noqotay, haddana Abubakar Axmed baa noqday. Marka horena Habar Jeclaan ahaa miya?
Yaa habar jeclaa tahay, habar jeclaa.
Hay haddaan ahay marka hore way caynaysay.
Naga habar jeclaa Su'aal.
Habar Jeclaan bay caynaysay, hadda maxaan Abubakar Axmed noqonayaa?
May, adigu gabadhan waa gabadh warday ah.
Ma noqon kartid.
Iska ilow, habar jeclaa tahay, kor uga bax nabadoonada ka hor adigu.
Shaashada garaac, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Hee maamo Hee.
Ma nabadoonadan iima baxaysid iska fayay nambarada ii qaba.
Habar jeclaa Caddaysanaysa aad aad aad.
Nambarada ii qaba.
Ii soo dirta gabadha, follow back ma dhihi karo, private bay ku jirtaa.
Adeer dee gabadha nambarada Nuskafee noogu dir nambarada.
Dhihi karo walaa, private baa ku jirtaa, inay aqbashid maahane.
Bay ku jirtaa, private ka bax dheh.
Waan ku aqbalaya. Anaa follow soo qor mar hore.
Toos.
Karshaabti waxa yar ii deg bal hal mar.
Soo diray.
Basaafa waa soo dirsanaysaa.
Tubraac ma u dulqaadan karan, waxay tareeraha kale way ku tubraacaanay ciidkay gaarsiiyaane.
Maya, majo go waa soo qabanayna, majo go, majo go soo lagama cararayna, soo qabanayna, hoos buu fadhiyaa siyaasi musharax.
Jabiya waa kusle ninkii qabiil kasta ugu gaajaysan ka jir. Hahe, markaasun bay ku aqbali kartaa.
Qalbisaafi habo.
Haye, markaan deegaan kuusoo diraa miya mise barafiskan ka baxaa?
Private-ka ka bax, markaasaan geli karaa luuqaaga.
Jazaaka Allah khair, waa kaa hayaa hawshii, haddaad mahadsanta.
War shaashada, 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 shaashada 800 la gaarsiiyey, 200 oo kale oo iska sugaynaa milyan waxba inta kale.
Ka yaala maantan xanuunsanaya rafaadsanaa ma cid bay ogeyd walaal.
Bal abtirso, bal abtirso, abtirso.
Dadba waxay kusoo qoran elayga waxaa kuu geeya elayga maana la jeclaan karin.
War gabadhan telefoonka lagu wareeyo telefoonka.
Abtirso, habar jecle gaarsii.
Haye, waa ku abtirsanaya, dhegeyso. Salma Cawil Daawuud Nuur Muuse Maxamed Cali Abubakar Axmed Faarax Cabdille Cabdalle Nuux Se Isxaaq.
Habar jecladu waa kurtumo, si 10 qof ay ugu tegayaan Isaaq inkaar inuu ku dhaco weyde. Faadumada hadda Faaduma Cabdilaahi Jaamac Nuur Isaaq waa saas iyaduna soo maa, nabadoonaduna waa saas. Allah, waa kurtun kurtun, waa laba kurtun oo isguursaday wey.
Ya, waa qalad bay ku leeyihiin.
Ee hoos fadhiya ee habar jeclo ah gabdhaha dadka yaqaan waa khalad bay ku leeyihiin walaal, haddaa ay maqashid. Abtirsinyahaaga waa khalad, wax ka jira xataa waa dhaaran dhaar.
Salma Cawil Daawuud Nuur Muuse Maxamed Cali Abubakar Axmed Faarax Cabdille Cabdalle Nuux Sheekh Isxaaq, maxaa intee loo dhaafaa marka?
Habar jeclaa dhammaan waa la wacay, way soo qabsanayaan insha Allah billahi kariim. Marka insha Allah Nuskafee baan sugaynaa. Idinkuna waxa way shaashada ku rida, shaashada ku rida, waxba kama dhina malinka, waxba kama dhina, noo buuxiya shaashada. War ha dhaaran, haddii khalad tahay bal caddaynta waa la keenaya, way imaanaysaa caddaynta. Waxba wallaahi ha dhaaran, dhaarta Ilaahay ha marin, qof aadan aqoon ha ku dambaabin.
Wallahi commentiga ma oga maanta aakhira in la qabsanayo dadkana malaynaya.
Dembiga ma fiicno, qof aadan aqoon waxa weeye dembi ha ka gelin.
Isug marka, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadday kululaanaysaa nambarada ma dirtay?
Anigu kii aabahay baan diray, yaan kala diraa?
Okay, kii aabaha baa dirta sooma?
Walaalkay ma kuusoo diraa isagana?
Lambar heesoo dhan dir soo laguma oran.
Ma aabaha dirto. Calaykum salaam, dhashii sanaag, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waan islaamayaa dhammaantiinba. Inantan ma Nairobi bay joogtaa?
Maya, Xamar bay joogtaa inantan.
Markii hore ma Nairobi bay joogi jirtay?
Maya, Xamar bay joogi jirta.
Ah, okay. Maya dee reerkay sheeganaysa inan ah oo ilmo yar haysata ayaan maalin waxaan ku caawinay qolka Indhe Maxamed, tigidh ha la ii jaray tiri, Burcaan aadayaa. Marka halkaasaan tigidhka ugu jarnay, marka iyadii baan mooday.
Ma iyadii ma.
Ah, haye, waan islaamay.
Hay, adu ma Habar Jeclaad?
Waa inantii shalta 500.
Maya, phase two-ga ha.
Inanta hubi in adeer abtirsiinada horta waad qaladay, sax ma aha, ma garanaysaa? Adigu Habar Jeclada.
Dhashiye bartaa intaa ii fadhidi, bartaa ii fadhiya, waa inii hubinaynaa. Soo gabadhan wax ma khaldin?
Qalbi muud gal.
Soo gabadhan wax ma qaldin, annagaa inii hubinayna, isuga. Nuskafeeye taraawiix bay tukanaysaa, taraawiix. Day, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Salaad baan soo tukanaya ani laftigayga, walaalo.